Matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa?
Waa hagaag saaxiibayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan, waqti wacan ayaanu idin leenahay. Barnaamijkayga xilligana waxaanu ku eegi doonaa, Rabbi hadduu idmo, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ka mid noqday madaxdii maamul goboleedyada ee xiriirka u jaray dowladda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oon kala jeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Xiriirka markii loo jaray kadib, madaxweynayaashii ku kulmay ee Kismaayo ayuu qayb ka ahaa Axmed Ducaale Geele Xaaf. Haddaba xiriirka markuu u jaray kadib, waxaa durbadiiba qaadacay oo kasoo horjeestay ku-xigeenkiisa Mudane Carabey oo sheegay hadalka uu Xaaf ku hadlay in marnaba Galmudug aysan raalli ka ahayn. Ku-xigeenka maamulka Galmudug waxa uu sheegay Axmed Ducaale Geele Xaaf isaguba inuu gaf ka galay reer Galmudug, islamarkaana uunan matali karin. Calaashaan Xaaf oo xiriirka u jaray Farmaajo iyo Carabey oo difaacay. Waxaad maqli doontaan faahfaahin dheer oo ku saabsan sababta uu Carabey wakhtigan u difaacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisa, waxyaabaha keenay wakhtigan in Carabey iyo weliba Xaaf ay isku qabsadaan xiriir ujaridda dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijku intuu soconayo waxaad dhegaysan doontaan Axmed Ducaale Geele Xaaf jawaabtii uu Carabey uu siiyey, sababta keentay wakhtigan Carabey inuu kasoo horjeesto Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo saaxiibadii oo Kismaayo ku kulmay. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, u diyaar garooba barnaamijkii oo dhammaystiran.
Meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax.
Mar kale meel walbood inaga maqlaysaan, waqti wacan ayaanu idin leenahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf waxa uu ka mid ahaa shan madaxweyne oo gobolada dalka Soomaaliya hogaankooda wada. Kismaayo waxay ka soo saareen qodobo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen dowladda federaalka inaysan raaligelin shacabka maamul goboleedyada oo ay Galmudug ka mid tahay. Go'aanada laga soo saaray Kismaayona waxaa ku jira in xiriirka loo jaro gebi ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, 90%-na uu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya Cabdiweli Gaas, maamulada ka jira gobolada dalkana ay kula xisaabtamaan dowladda federaalka dhulka ballaaran ay gacanta ku hayaan, laguna muujiyo dowladdu inaysan marnaba ka bixin kaalintii loogu talagalay. Haddaba go'aankii uu qaatay Axmed Ducaale Geele Xaaf waxaa durbadiiba kasoo horjeestay ku-xigeenkiisa Mudane Carabey oo yiriba gebi ahaanba wax ka jiro haba yaraatee ma laha. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo in badan oo ka mid ah dadka siyaasadda indha-indheeya ay aqoonsana u leeyihiin ayaa inta badan waxa uu kasoo horjeesan jiray go'aan walba uu soo saaro Axmed Ducaale Geele Xaaf. Haddaba su-aal warbaahintu hordhigtay oo ku saabsan go'aanka uu Axmed Ducaale Geele Xaaf ka qaatay dowladda federaalka iyo xiriirka loo jaray ayuu u sheegay warbaahinta.
Annaga runtii go'aankaas baan ka midnahay, waan kasoo horjeednaa. Sababtaan kasoo horjeednana waxay tahay, macnaha haddeer lama joogo waqti maaragtay dowladda federaal xiriirka loo jaro. Midda kale, waxaa jira qodobo ay ka hadleen oo Galmudug ku saabsan oo ayagana maaragtay ay sheegeen in dowladda federaalka ay faragelin ku haysato, taasi sax ahayn, oo qodobadaas maaragtay Jabuuti lagu soo heshiiyey waxa diidan in la fuliyo ay yihiin madaxweynaha Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Annagana aan kasoo horjeedno muddo 6 bilood hadda laga joogo, ilaa haddana aan kasoo horjeedno sida ay u dhigeen qodobada doorashooyinka ama dhaqaalaha iyo wax lamidkaana. Annaga totally waxaa uga soo horjeedna arrintaas.
Waa gartay. Khilaafka madaxda Galmudug ka dhexeeya miyaad adigu uga soo horjeesatay Qodobadii ka soo baxay shirka, mise si guud baad shirka iyo qodobada ka soo baxay guud ahaan uga soo horjeedaan?
Shirka si guud aan usoo jeednaa, sababta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xiriirka loo jira wax saxa maaha. Ay soo midda kale waxay soo dhexgaleen arrimihii Galmudug ka dhexeeyey ayay soo dhexgaleen. Marka labada dhinac waa uga soo jeednaa.
Waa gartay. Qodobada kale ee marka laga soo tago qodobada arrimaha Galmudug aad sheegayso inay la xiriiraan ee looga hadlay warmurtiyeedka, qodobada kale ee arrimaha federaalka iyo go-aanka guud ee dowladda ay ka qaateen, mowqifkaas sideed u aragtaa?
Mowqif waxaan leeyahay mid qaldan totalna. Waxaa waqti hadda joogo waqti oo dowladda xiriirka loo jari karo ma aha. Waxaan leeyahay inuu qaldan yahay waxay tahay Galmudug waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ayadaa Soomaaliya dowlad waa. Marka awgeed waa in midnimada Soomaaliyeed la ilaaliyo. Mid kalena Soomaaliya federaalkeedu ma aha macnaheeda in inta Xamar laga qaado maaragtay Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Garowe uu ku ekaanayo maaha. Waxaa loo baahan yahay federaalka in tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobolada iyo si sax maaragtay loo gaarsiiyo ummaddeena Soomaaliyeed. Laakiin macnaha hadda loo turjumayo sida loo dhigaayo oo sax ahayn awgeed ayaan uga soo horjeednaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Carabey oo kasoo horjeestay go-aan Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka qaatay dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey Carabey waqtigan inaysan suurtagal ahayn dowladda federaalk in xiriirka loo jaro. Xaaf iyo ku-xigeenkiisa way ku kala qaybsameen. Ku-xigeenka oo siyaasi kasoo jeeda garabka kamida qabaa'ilada degan dhulka Galmudug ayuu codkooda ku hadlayey. Haddaba ku-xigeenku waa nin u dhashay beelweynta Daarood, waa nin u dhashay gaar ahaan beelweynta Mareexaan, waa nin ku beelah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba go-aanka ku-xigeenkiisa waqtigan uu qaatay maxaa lagu micnay karaa? Qaar ka mida dadka Soomaaliyeed aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan. Bal telefoonka iyo dhegeystaha ugu horeeya ayaan siinayaa, waxaana inta badan dadku ay fakarkooda ka dhiiban doonaan. Maxay kula muuqataa diidmada oo ku-xigeenka Galmudug uu diiday go-aanka Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xiriirka ugu jiray dowladda federaalk Soomaaliya? Mar kale aan ku celiyo, ku-xigeenka maamulka Galmudug Mudane Carabey, maxay tahay sababta waqtigan oo uga soo horjeestay go-aanka madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka qaatay dowladda federaalk Soomaaliya? Muxuu ku difaacay Carabey dowladda? Maxayse kula muuqataa diidmada kasoo yeeray ku-xigeenka Galmudug? Sidoo kalena Galmudug waqtigan mowqifkeedu ma Carabeyba mase waa Xaaf? Sidoo kalena Galmudug ma waxaa hogaamiya Xaaf mase waxaa hogaamiya Carabey? Maxay kula muuqataa? Qof kasta aragtidiisa ayuu dhiiban doonaa Rabbi hadduu idmo. Waxaadna iga soo wici kartaa telefoonka ku dul qoran saddexda mas-uul ee sawirkooda aan adeegsanayo, labada Galmudug hogaamiya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aan ku celiyo, Galmudug waqtigan go-aankeeda ma Xaaf baa iskale mase ku-xigeenkiisa? Maxayse kula muuqataa ku-xigeenku inuu khilaafo Xaaf uu difaaco Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Kelmadda ugu muhiimsan oo aan dul istaagi doono waxay tahay su-aasha ah: Xaaf waxa uu go-aan la qaatay Cabdiweli Gaas, wuxuu go-aan la qaatay Shariif Xasan, wuxuu go-aan la qaatay Waare, wuxuu go-aan la qaatay Axmed Madoobe. Ku-xigeenada saddexdaasi mas-uul waxaa muuqata inaysan arrintaasi ka hadlin. Maxay kula muuqataa, dhegaystee, waqtigan go-aanka jawaab celinta ah ee Carabey uu ka bixiyey go-aankii Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Sidoo kalena Galmudug yay kula tahay qofka hogaamiya? Ma waxaa hogaamiya Axmed Ducaale Geelle Xaaf mase waxaa hogaamiya ku-xigeenkiisa Carabey? Adigu maxay kula tahay? Qof kasta aragtidiisa si xura ayuu u dhiiban doonaa. Rabbi hadduu idmo, waqtiga intuu ii saamaxana telefoonka ayaan qaban doonaa. Aan ku celiya mar kale, Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu qayb ka ahaa madaxweyneyaal Galmudug, maadaama Galmudug matalayo shan madaxweyne oo gobolada dalka Soomaaliya hogaamiya oo Kismaayo ku qaatay go-aan ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Go-aanada ay qaateen waxaa ka mid ah in xiriirka loo jaro dowladda federaalk Soomaaliya. Go-aankaasi durbo waxaa kasoo horjeestay ku-xigeenkiisa oo yiri wax ka jira haba yaraatee ma laha. Haddaba hogaanka Galmudug ma Axmed Ducaale Geelle Xaafa mase waa ku-xigeenkiisa Carabey? Sidoo kalena adiga i dhegaysanayo, sidee kula muuqataa go-aanka jawaab celinta ah uu Carabey uu qaatay? Qofka ugu horeeya, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, aragtidaada sideed u aragtaa madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug oo kasoo horjeestay go-aan uu Xaaf xiriirka ugu jaray dowladda federaalk, isagoo qayb ka ahaa madaxweynayaashii maamul goboleedyada?
Aad iyo aad waa ku salaamayaa Cabdullaahi Balwaan, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaaga quruxda badan iyo sida aad meelaha maaragtay wax ku oolka ummadda ugu soo qaado. Waana filaya topic inaad caawa soo qaadi doonto. Waan ka xumahay, in badan waan ku taxnay barnaamijkaaga, laakiin in badan baan soo geli kari waayey. Markaan usoo noqdo su-aashaada, Carabey inuu kasoo horjeedsado Xeef arrintaas xiriir u jaridda waa ku qaldan yahay.
Haye.
Waxaa mas-uul ka ah gobolka oo dowladda mas-uul uga ah ninka la yidhaahdo
Xaaf.
Xeef ayaa mas-uul ka ah Galmudug oo ummaddan matalaya, isaguna waa ku-xigeen.
Inta aadan mas-uuliyadda u gudagelin, waxaan rabaa inaan dul istaago marka hore. Waxaad tiri Xaaf Carabey waa ku qaldan yahaa tiri inuu kasoo horjeesto go-aankii Xaaf uu xiriirka ugu jaray dowladda federaalka. Bal halkaa dadka u fasir sababta keentay in xiriirka loo jaro, sidaad ugu raacsan tahay Xaaf iyo sababta aad u diideyso inuu Carabey kasoo horjeesto go-aanka Xaaf. Halkaa dadka u jilci.
Waxaan ugu jilcinayaa dhammaan maamul goboleedyadu waxay hakiyeen shaqadii ay la lahaayeen dowladda federaalka ah. Waan ku taageersanahay inay saa yeelaan. Dowladda xidhiidh xumadeeda dowlad goboleedyada dowladda iyada xukunta waan taageersanahay. Xidhiidh xumada ilaa shirkii Brussels ay qaylinayeen oo uu mataqaanaa Waara qaylinaya oo Xeef qaylinaya oo Axmed Madoobe qaylinaya, weli ma hayna dowladdaasi wax istaraatiijiyada oo ugu talagashay oo ama ay iyagu kaga hortegayso ama ay ku beenaynayso ama ay dadka ku dejinayso. Midda kale, waxaan rabaa dadkan aan u sheego, cadiifi looma baahno in mataqaanaa qof qabiil lagu taageero. Hadda anigu qabiilka waxaan kasoo jeedaa Carabey, marka runtan waa u cadaynaya, waana ku khaldan yahay arrintan. Waxaan ugu jilcinayaa waa arrin qabiil ah, waana waxyaalaha fashilaadu ay ka dhacdo. Caddee baad tiri, waxaad ku caddaynaysa, waxaan dadka ugu caddaynaya dhegaysanaya inaysan siyaasad iyo professional midna ahayn, mas-uulnimana uusan istaahilin. Qabiil cad oo Daarood baanahay oon ku diidayaa Xeef weeyaan. Waxaanan ahay nin Daarood ah oo isaga weliba lahayba een Carabay lahayba, waana ku cambaaraynayaa inuu kasoo horjeedsado oo uusaana u hadlo. Qofkii caqli dhan uu garanaya. Marka taasaan ku caddaynaya oon dadka ugu caddaynayaa. Markaan aan raacsado feelingkayga, arrintaas waxay ku baysgaraysan tahay inuu qabiil ahaan.
Aadan ku gartay. Adigu fikrad ahaan waad kasoo horjeesatay jawaabta Carabey uu bixiyey. Sidoo kale waxaad iftiimisay in dowladdu aynan hogaami karin waqtigan maamul goboleedyada, xaqoodana aysan sii karin. Dhulka Galmudug waa la degan yahay, qabaa'ilo badan baa degan. Waxaa qayb ka ah labada mas-uul ee hadda sawirkooda saaran qabaa'iladay kasoo kala jeedaan, Habar Gidir iyo Mareexaan, dhulka qayb bay ka leeyihiin. Haddii la yidhaahdo Carabey go-aankiisu waxba kama jiraan, sidee loo qanci karaa shacabka degan qaybo ka mida Galmudug oo Cabudwaaqay ka mid tahay?
Waxaa loo qancin karaa maskaxdu waa inay shaqayso. Meesha 4.5 baa lagu degan yahay, waa run, waa qabiil, laakiin qabiilka waxaa hogaamiye oo stateka hogaamiye qofka madaxda looga dhigay, Xeef baa mas-uul ka ah. Waxaana ku garanaysaa arrintaas shantii dowlad goboleed baa isku raacay arrintaas in marata ay wax tabanayaan, inay dhibaata jirto, saas ku garanaysaa. Waayo qaar baa diidi lahaa hadday mataqaanaa arrinta ay maaragtay ay qaldan tahay oo waxbaa jira. Marka dhibkaa wuu degdegay inay arrintu say u socdo, dowladda jawaabteeda la sugo ayay ahayd. Arrin hadda Mareexaan u taallana ma aha, arrin Habargidi u taallana ma aha, arrin Ogaadeen u taallana ma aha, arrin Abgaal u taallana ma aha. Arrinta dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed iyo wixii soo raacaa iyo caasimadeeda ayuu Farmaajo madaxweyne u yahay. Dadkuna waa inay fahmaan federaalka waxaa laleeyahay waa dowlad goboleedyada. Dad badan baa waxay ku celceliyaan dowlad goboleedyadu waa inay madaxweynaha ayidaan. Waayahay, madaxweynuhu waa hogaanka ritiga iyo hogaanka. Hadduusan hogaanka ritiga kugu xidhnayn oodan ritiga hogaan ku xidhanaynin, ma wadan kartid. Waxaa laga rabaa Farmaajo inuu hogaan iyo Khayre inay hogaanka ku dowlad goboleedyada ku qabsadaan. Federaalka laguu sheegayo waa dowlad goboleedyada, waa inay xukumaan, waa inay hogaamiyaan, waa inay mobilize gareeyaan, waa inay ka shaqaysiiyaan. Marka arrintan arrin qabiil u taalla maa. Carabay wuu isceebeeyey, waana adeerkay, waa ka xumahay.
Aad baan uga xumaa.
Hagaag, waxaan rabaa marka waktigan mowqifkii waa lagu kala qaybsamay, Galmudugna laba qaybood bay ku noqotay go-aanka kasoo yeeray Kismaayo. Adna waxaad leedahay Carabey waa uu ku qaldan yahay, mana loo baahnayn. Markaad eegto marka mowqifka iyo codka Galmudug, waxaa la isweydiinayaa yaa hogaaminaya go-aankana, yaa iskale, Carabey iyo weliba Xaaf, yaa iskale go-aanka rasmiga ee Galmudug?
Su-aashoo gaaban, Xeef baa iskale.
Maxay marka maxaad ku leedahay taa?
Igu celi, waxoogaa codkaaga gogaa walaal.
Waxaad tiri Xaaf baa iskale. Xaafna wuxuu ku helay go-aan hogaamin qabaa'il ayuu qayb ka yahay. Runtii Xaafna dhulka keligii ma degano. Haddii siyaasadda aynu u dhigno dhinaca qabiilkana, waxaad moodaa dhulka Galmudug Hawiye iyo Daarooda isla degan, sida Mareexaan iyo Habargidir oo hadda daris la. Haddii siyaasadda Xaaf ay ka gidmi weysay qaybta Mareexaan, sidee waxgaradka iyo siyaasiyiinta degan Galmudug ee beelweynta Mareexaan kasoo jeeda sidee loogu qanci karaa mowqifka Xaaf, adigoo halkaa fiirinaya si gaara?
Haddii qofku aniga haddii uu isagu leeyahay waa wax kale weeyaan, laakiin waaqiciga meesha yaalla ayaa marna laga boodi karin. Xaaf wuxuu matalahayaa dadka Carabayna, waa nin mudana oo mas-uula, laakiin waxaanu dadka way wada khuseeyaan. Haddii ay Galmudug fiicnaatana, beesha Daarooda halkaa degan way fiicnaanaysaa, hadday xumaatana way xumaanaysaa. Marka arrinta laga hadlayo guud ahaan dadkoo dhan, meesha qabiil loogama hadlayo, Habar Gidir iyo Mareexaan garta looma qaadayo. Ummaddaa meesha degan, ummaddaa degan masiirkeeda wixii ku xumaa iyo wixii ku sumaa ayaa dowladda lagala dhiilgaraynaya.
Waayahay, marka ugu dambayn madaxweyne ku-xigeenadii kale way aamusan yihiin. Waxaan kala jeedaa siyaasiga kasoo jeeda Jubbaland waa aamusan yahay, kii Puntland kasoo jeeday waa uu aamusay oo mowqifkii Cabdiweligaas ayuu taageersan yahay. Shariif Xasan iyo saaxiibadiina mowqifka Cabdiweli ayay taageersan yihiin. Maxay tahay sababta waktigan ka hadashiisay Carabey ayaad adigu is leedahay?
Waxaan is leeyahay haddaan halkaa dib ugu noqdo, waa sheegay shanta dowlad goboleed waxay isku raaceen in wax qaldan yihiin oo wax la tabanayo oo dowladda la hakiyo xidhiirkeedii. Marka sidaad u sheegtay, dhammaan cid ka daba hadasho ku-xigeenadeedii ama beel weynta degana cid walba le ma jirto. Marka arrintan waa arrintaan usoo hormariyey oo aan idhi Carabey waxa ka hadliyey waa qabiil qaawan, si toos ah oo qabiileed ayuu u taageeray, waxna kuma biirinayso. Annaga qof qabiilaysi ah oo jiran oo annaga reerka ka dhashay uma baahnin. Waa waxaana rogay. Anigu ma waan kuu sheegay, dadku ha dhegaystaan, aad ha u dhegaystaan. Anigu nin Daaroodaana, aad ha u dhegaystaan. Waxa weeye waxa ina kharibeen waa cadiifiga. Anigu cidna ma raacaya, waaqicigaan raacaya. Waxa u roon, waxa umusha u roon baa ilmaha u roon, waxa ilmaha u roon baa umusha u roon baa leeyahay. Waxa ummadda u roon ayaa dadkoo dhan qancin kara. Waxa weeyaan intaasoo dhan ma hadlin, waxayna dadku ay isha ku wada hayaan hadday qalad yihiin dowlad goboleedyo iyo haddayn qalad ahayn, ayaga dowladda ayaa soo bixi doona, dowladduna kama aamusi doonta arrintan. Marka si cad oo beel ah ayuu u hadlaya, uma hadlaya Mareexaan, uma hadlayo.
Si cadoo beela ayuu dowladda u difaacay buu yidhi Carabey, wuxuuna dhegeystahaasi sheegay in mowqifka Carabey uu qaatay uunan ahayn mowqif saxa. Haddaba dhegeystayaasha haddana la qabsaday aan mar kale ugu celiyo: madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug waxa uu kasoo horjeestay go-aanka ee Xaaf uu qayb ka ahaa oo Kismaayo lagu qabtay. Go-aankaasi wuxuu ahaa in xiriirka loo jaro dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug ayaa soo hadlay, wuxuuna yidhi:
Annaga runtii go-aankaas baan ka nahay, waan kasoo horjeednaa. Sababtaan kasoo horjeednana waxay tahay macnaha haddeer lama joogo waqti maaragtay dowladda federaal xiriirka loo jaro.
Madaxweyne ku-xigeenka jawaabta uu bixiyey sida ay u arkaan shacabka Soomaaliyeed ayaa qof waliba uu aragtidiisa dhiiban doonaa. Fadlan aragtidaada Carabey waad ku taageeri kartaa, waadna kaga soo horjeesan kartaa. Sidoo kale Xaaf waad ku taageeri kartaa, waana kaga soo horjeesan kartaa. Haddaba jawaabta uu Carabey ka bixiyey go-aankii Xaaf uu qayb ka ahaa oo reer Galmudug usoo qaaday, maxaa yeelay reer Galmudug Xaaf wuxuu usoo qaaday in xiriirka loo jaro dowladda federaalka Soomaaliya. Carabayna wuxuu yidhi reer Galmudug uma cuntanto mana mateli karo, go-aankaasi Xaaf uu qaatana waa u keligii. Marka yaad adigu taageersan tahay? Ma Carabey baad taageersan tahay mase Galmudug ee Xaafka hogaamiye ayaad adigu taageersan tahay? Sidoo kalena maxay kula muuqataa waqtigan in uu Carabey ka daba hadlo madaxweyne ku-xigeen isagoo ah go-aan uu qaatay Axmed Ducaale Geele Xaaf? Waxaan kaloon ku weydiin doonaa su-aal ah: yaa waqtigan hogaamiya mowqifka Galmudugna, yaa ku hadli karaa, Xaaf iyo weliba Carabey? Qofka ku xiga ayaan telefoonka ka qabanaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Mas-uul, soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Ee jawaabta uu Carabay ka bixiyey go-aankii uu Xaaf qayb ka ahaa oo Kismaayo lagu saxiixay, maxay kula muuqataa?
Balwaan, marka hore waa ku salaamay. Waa barnaamij aada u fiican. Galmudug go-aankeeda yaa iskale waayo su-aasha muhiimadeedu. Maaha Carabay baa iskale mise Xaaf baa iskale waayo?
Taa waa usoo laabanaya. Waxaan rabaa marka hore, Carabay baa jawaab bixiya, taasaan ku hormaraynaa marka hore, kadib ayaa yaa iskale go-aanka imaanaysa. Carabay go-aanka dhan ah ayuu kaga jawaabay mowqifkii Kismaayo. Marka sidee jawaabta Carabay marka hore u aragtaa?
Jawaabta Carabay waxaan u arkaa inay tahay jawaab ku habboon loona baahnaa waqtigeedii. Taa saasaan u arkaa. Marka hore anu Carabay waa taageersanahay iyo maaragtay waxaan ahaa dadka Galmudug kasoo jeeda, weliba oon Carabay ku haybta ahayn.
Waayahay, Carabay waa uu saxan yahay. Marka sababta aad u leedahay Carabay jawaabta waa uu ku saxan yahay, u bayaani dadka.
Waxaan rabaa inaan ninka la yidhaahdo u bayaaniyo wixii aan ummadda dan ugu jirin. Xaaf ummadda kuma hogaami kariyo. Dalka dadka Galmudug qabiilo badan baa degan, waa 4.5, 100%na dowladday raacsan yihiin. Markaad rabto inaad dowlad mucaaraddo ama nin waktigiisa dhammaanayo asiga dan leh oo ku wato oo aadan ummadda aad matalaysay iyo fikirkeedii aruurin oo aad nin qawlaysataa oo iska taga naqato, adeer, dadka meesha jooga waxay 100% meesha guddoomiye baarlamaanay leedahay, madaxweyne ku-xigeenay leedahay, ninka la yidhaha xubno badanay leedahay, dad badan oo laysu keeno maamulka qaarkood xataa maaragta ay diidan yihiin baa jira. Markaad rabto inaad shir aado ood go-aan soo qaadato, waa inaad madaxweyne ku-xigeenkaada marka hore la tashato, guddoomiyaha baarlamaanka la tashato, golahaada wasiirada la tashato, dad aad meel ku og tahay oo aad maaragtay wadatashi idinka dhexeeyo aad ka tagato maaragtay, ama aad markooda hore xataa dowladda dhexe kala macaamisho. Tusaale ahaan, in Carabay uu xiriirka oo u jaro maaragtay Xaaf waxay lamid tahay madaxweynihii qaranka uu Xaaf u jaray maaragtay uu yiri macnihi ma taageersana xiriirkan u jaray. Maxaa diidaya in haddaysan shacabka iyo dadka meesha matalaaho oo asna u jaro? Ilaa asna madaxweynihii qaranka oo ka weynaayo u jaro, siyaasaddu ixtiraam male iyo wada shaqayn. Marka waxaan leeyahay haddii Farmaajo uu u jari karo ninka la yidhaahdo xiriirka oo uu dhihi karo inta meel istaago Farmaajo la shaqayn mayno, Carabayna inuu yidhaahdo soo shacabka intii badneed oo dowladda taageersan wata, warkaas ma aaminsanin. Maxaa
Waayahay, waa gartay. Markaad eegto mowqifka Galmudug iyo sinaanta, adigoo dhan walba eegaya shacabka, waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada reer Galmudug, codkee waktigan allaylahe lays oran karaa waa codka rasmiga ah ee Galmudug? Maxaa mise waa Carabi?
Waa Carabi, waa ninkii shacabka iyo dadka dana ugu jirto, ayadoo laga eegayo maslaxadda dadka masaakiinta ah iyo xilligan maaragtay Soomaaliya oo aan khilaaf loo rabin iyo maamul goboleedyada oo naqday owr qooqan oo ninkii waktigiisu dhammaadaba aad ujeedo sidii hogaamiye kooxeedyadii xilligii maxkamadaha go-aanka isbebedelkaa soo saari jiray oo shacabku uu maaragtay madax uga xaraa jiray. Tusaale ahaan, maantay dowladdu waxay ku hadlee afka shacabka, shacabka ayay ku socotaa, nimankana dantooda ayay ku socdaa. Tusaale ahaan, Axmed Madoobe ayaa nimankan ugu tun weyn, 5 kilomitir oo haystaa. Xaaf asaaba dhul haysta, 5 kilomitir oo haystaa, inta kale Shabaabaa haysta. Wuxuu yidhi dowladda ma taageersani. Doorashadiisa waxaa ka dhiman beryo. Xaaf waxaa ka dhiman adiga wax 10 bilood camal, kurtood waqtigoodii aa dhamaanaya. Nimankani waa kuraas raadis, ma ahan xal raadis, ma ahan shacab raadis, waa hungur raadis, kuraas raadis, Soomaali dibujiid. Dowlada shisheeye ayaa wax siiya gebigoodana. Dadka ku xigana xiriirka loo jari doonaa, waana la arki doonaa meesha ay ku dambayso. Nimankan way caadeysteen, waa kulankii ama afaraad ama shanaad oy maalin kasta dowladda ku jagaynayaan.
Waayahay, Xaaf keliya iyo Galmudug ayaan diiradda saaraya, qolooyinka kale waan usoo noqon doonaa. Reer Galmudug waa qofka keliya ama siyaasiyiinta keliya oo iska daba hadlay, qolooyinka kale weli way aamusan yihiin. Maxay tahay sababta Galmudug ay maamul goboleedyada kale uga soo dhex baxday oo qaar ka mida uu u khilaafayo Xaaf, iyadoo aysan jirin nin khilaafayo ama khilaafay go-aanka dowladda xiriirka loogu jiray? Waa from Jubbaland, from Koonfur Galbeed lama hayo, maamulada kalena way aamusan yihiin. Maxay tahay sababta Galmudug keliya ay u hadlayso?
Sababta Galmudug waa aamusantaha waxay tahay Xaaf wax wada tashiya lama samaynin. Markuu iska baxayay waa qaraab doontay, diyaaradu iska qaatay sidii nin maaragta dan caadiya u socda. Guddigiisa isuguma yeerin, golaha baarlamaanka kalama tashan, maaragta wasiirada kalama tashan, cid kama wargelin. Qaraab caadiya, qaraabkiisa caadiga ah uu iska doontay.
Hadduu hadda qaraab doonto adoo mas-uula oo aad qaraab iska doonato oo shaqadu dadkaala dhexayso oo wixii 4.5 yihiin oo maamulo badan iyo dad badan oo shacab oo dowladda taageersan aad ka dhex baxdo, aad keligaa meel istaagto, dee cidna ma matishid, cidna afkeeda kuma hadli kartid. Tusaale ahaan, anigu haddaan wax wanaagsan wado, adna aad rabto inaad burush xaara mariso, kaa yeeli maayo, waa diidaya. Dadkaya iyo dalkuna waa igala kaa dhexeeyaan, mas-uuliyadda igala kaa dhexaysa. Carabay waa nin maaragtay 4.5 ku jooga, waa madaxweyne ku-xigeen. Wixii aanu u qalmin ama shacabka meesha jooga ama aan tala laga gelin, inta iska arooro nin ceel biyale iskaga aado, dadkii ooman ka tago. Tusaale ahaan, Xaaf 27 bilood xildhibaanada mushaar ma siin, wasiirada mushaar ma siin, waa caddaa, waana soo cadday karnaa. Waxuu qaataa se iska qaran. Marka ayagoo saasa oo maaragtay uusan xaquuqdoodii helin oo aysan tala helin oo aysan maaragtay ixtiraam ku lahayn, hadduu inta iska tago maalinba meesha sab ka jirto si iska sab doonto sidii kulundi oo maaragtay saf kasta inta iska soo cuna yidhaha nimankii sabta dhiganaya oo go-aankoodii ku raaco, dee hadda cidna ma mateliya, adeer Xaaf.
Waayahay, Xaaf qudhiisa wuxuu sheegay sababta mushaar la-aanta inay tahay aamusnaanta dowladda oo aanan u ogolayn dhaqaalo dowladda federaalka maamul goboleedyadu ay siiso waqtigan. Hadday dowladdu dhaqaalihii ka jaratay, halkee ka keeni karaa dhaqaale oo Galmudug siiyo?
Waa la siiyaa, adeer, waa la siiyaa. Axmed Madooba xataa ka hadlayay shalay, haddaad maqlaysay, haddaadan maqlayn. Xaaf waa la siiyaa biilka xildhibaanada iyo maaragtay wasiirada iyo wax yaroo ka daba tuura. 150,000 buu doolar oo bishii qaataa, $100 hal xildhibaan kama siiyo. Waad ogtahay maamulkiisa qaarna Cadaaday fadhiyaan, qaarna maaragtay ninka la yidhaahdo waxay fadhiyaan Dhuusamareeb, isuma gudbi karaan. Xaaf waxa uu ka shaqeeya male, wax isugu xiran male, Cadaaduusan tegi karin, Gaalkacyo Cadaadan isu gudbi karin, Cadaadaya Gurceelan isu gudbi karin. Waa dadka isaga uu ka dhasho, uu kasoo jeedo, madaxweynenimada ku qaatay, ayagiiusan maslaxa dhex dhigi karin. Alloora marka waxa waaye, hadduusan ayaga maslaxa dhex dhigi karin, ninka masaajidka ku xaaro waayo haddaan uga darayaa yiri waan ulaynayaa waayo. Haddii dadkii aan heshiisii waayo, haddaan anugu ku fashilmay, anna waa uga sii daraya oo cirkaan geynayaa waayo maamul goboleed. Micnuhu waa saas, wax kale lama jiraan. Waxuu qaatanaa si iska qaraabta maamul goboleedaas iska lacagta badan oo dhuxusha shito oo dhuxusha rarta iyo kuwa Carabta ka qaata, asagoo xiriir fiican male, meel istaraatiiji oo dhuxul ka shito ma haysayo, dowladda meel luuqa ku jiraa. Marka waa iska qaraab doontaa. Ayagaas waxay ugu yeeraan war meel heblaa sab ka jirtaa na keen waayo. Nin la leeyahay waa 90 jir maaragtay aan micnihii damiirtiisa hogaaminay, dhuuntiisa hogaamisa. Marka waa ceeb. Carabayna yaan qabiil lagu diidin baan leeyahay. Qabiilo badan bay meeshu ka dhexaysaa. Haddii ummadda xalkeeda uu ka hadlay uu yidhi haddaanu nahay Galmudug afkeena kuma hadli kariyo maadaama uu qaraab doontay, ceeb uma arka anugu, waana taageersanaa 100%. Waxaadna arki doontaa bal in guddoomiyaha baarlamaankuna ku raaco Carabey iyo inuu maaragtay xagga raaco. Dhowr marna khilaafkaas waa soo naqnaqday, wuxuuna kasoo naqnaqanaya dhanka Xaaf oo maalin walba inta iska baxson cid talagelin le waxaanan anigu iska yeelay.
Laakiin inta badan dadkana dhegaysanaya waxay isweydiinayaan sababta labada garab madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mar walba ay u diidaan go-aanka Xaaf. Adigoo marka fursaddan ka faa'iidaysanaya, dadku waxay og yihiin Xaafna inuu ku beel yahay madaxweynaha Soomaaliya, baarlamankuna gudoomiyaha baarlamankuna uu ku beel yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qabaa'ilo kale ayaana degan dhulka Galmudug oo beelweynta Wacaysle ay ka mid tahay iyo qabaa'ilo kale oo fara badan. Maxay tahay labada qabiil ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay u khilaafayaan Axmed Ducaale Geele Xaaf?
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaa iloobin beelweynta Waceesle inay yihiin dadka dhulka ugu muhiimsan ka degan iyo beelweynta Mursade, inay dhowr mar xiriirka u jareen ayagoon madaxweynena ku baalahayn, qolana ku baalahayn. Beelweynta Waceesle ay dhaheen waanu ka baxna maamulka Hirshabeellaanu ku darsamaynaa, oo ilaa iyo hadda aysan shaqayn, aysan la shaqayn oo la og yaho cad. Lama dhihi karo marka dadka gaarka ah oo madaxweynaha waxa dhanna waxa weeye dadka xoogoodu waa Mariixaan iyo Mursade iyo Wacaasle iyo Habar Gidiri oo gobolku inta badan isugu daran yahay inta majoritygiisa. Dad kalaa wax ku leh, Dir iyo Shiqaal iyo waxbaa wax ku leh leewada oo degaanka degaan baa wax lagu qaybsadaa, laakiin Wacaasluhuna ma taageersana. Horay uga baxeen, shir jaraa'id bay qabteen, waanu ka baxnay dheheen, kuma qanacsanin cadaalad darrada Xaaf. Cid walbaa ka carartay. Xaaf adeer wuxuu isu gudbila yahay Cadaado iyo Dhuusamareeb oo 10 kilomitr, 25 kilomitr wax ka yar isu jira ayuu isu furi la'yahay, ayuu dhex tegi la'yahay, asagoo madaxweynihii Cadaado tegi la'yahay. Adeer, waa fashilan yahay Xaaf. Mar hadduu fashilan yahay, mar hadduusan wixii dowladda dhexe soo dhiibtay dadkii shaqadu kala dhexaysa si ay u gaarto uusan u gaarsiinayn, mar hadduusan xildhibaanadii mushaar siinayn, mar hadduu meeshii ka dhigtay meel asiga uu leeyahay uu ku qaraab doonto, ku tuugsado oo mawlacow asagoo ku digriye ka dhigtay, adeer dee cid la shaqaynaysaa ma jirto.
Waayahay, marka ugu dambayn, arrimaha siyaasadda dowladda aad baad u falanqaysaa, waxaa tahay nin social mediaha caanka ah, wax badanna arrimaha dowladda waad iftiimisaa. Marka aan ku idhaahdo ka dhaadhici dadka, una sheeg sirta ku duugan su-aasha hadda soo socota, Kana faa'iidaysanaysa fursadda ku aadan waqtigan iyo mowqifka dowladdu ay ka aamini karto arrintan. Madaxweyne ku-xigeenku waa hadlay. Hadduu guddoomiyaha baarlamanka ka daba hadlo oo ay dhacdo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenku inay isku mowqif noqdaan, Xaafna laga bari noqdo oo laga soo horjeesto, maxaa lagu micnay karaa taa?
Waxaa lagu macnay karaa in mar kasta shacabkan iyo danta Galmudug waxa ay ku jirto, maaragtay, qof wadar iyo waaxid iyo waalnay dhahan Soomaalidu. Way dhacdaa in aniga aduu aan qalad isku raacno ayadoo qof saxana aan beeninin, laakiin inta badan dhaqanka Soomaalida ama dhaqanka caadiyanaba cod ayaa lagu kala baxaa. Markii la isqaqabsado, isjiijiid yimaado, wax weyn ma aha. Laakiin waxaan ku hayaa Xaaf sida uu ku shaqaynayo iyo Waare iyo dhammaanba maamul goboleedyada. Balwaanow, sida kale haddana usii fasiro, waxaa la dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meelay joogto maanta waxaa la marayaa xilli xasaasiya oo Geeska Afrika oo dhan aad u malayso in nabadu kasoo socoto oo la rabo in dhinac la isla guuro. Waad arkaysay, maaragtay, in Etoobiya Eritrea la xaliyey, Jabuuti iyo Eritrea la xaliyey, Soomaaliya iyo dhammaanna ee gacanta la isku soo jiiday, loo soo socdo in geeskoo dhan nabad laga dhigo, colaadihii iyo isjiijiidkii wixii laga dhamaado. Soomaaliya waxaad u malaysaa in qolooyin kaloo dana kale ku dhex jiraan oo sii kala furfurayaan oo baangada u wataan iyo maaragtay biisooyin oo lasii kala jarjarayo, maamul goboleedyadii la holcinayo, dowladdii cirkaa lala sii geynayo. In adeer macaan, ayadoo taasu jirto, waad ogtahay maamul goboleedyada Xasan Sheikh ayaa soo dhisay, dhib badan buu ka maray, dhib badan oo ka maray. Waad ogeed iyadoo lagu dhagan yahay oo laleeyahay cadaalad maahan, oo laleeyahay kanow lacag siiye, oo laleeyahay dadaa lagu dilaa, oo laleeyahay oo soo dhisow kasoo dhex maro. Markoodii horeba isjiijiid iyo isjiidow ku keenay ilaa iyo dowladdani markay timid isjiijiidka bay hayaan, xirka kala goosi bay hayaan, Imaaraad iyo balaayay lacag ka qaataan. Waa dad wada danaysataa, dad shacab dantood.
Waa hagaag, aad baan uga xumahay, qadka ayaa ka go'ay, laakiin waa mahadsan yahay sida quruxda badan ee fikirka uu nagala qayb qaatay. Qof kasta aragtidiisa xor ayuu u yahay. Dhegeystahaasna wuxuu aaminsanaa in Carabey uu yahay hogaanka rasmiga ah ee waqtigan go'aanka Galmudug ku hadli kara, wuxuuna aad uga soo horjeestay go'aankii Axmed Ducaale Geele Xaaf uu qayb ka ahaa oo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka loogu jaray. Inta aanan dhegeystaha kale u gudagelin, waxaan rabaa inaan fursad siiyo siyaasadda Axmed Ducaale Geele Xaaf ee dowladda uu ka aaminsan yahay. Waxaan idin maqashiin doonaa khudbad uu ka jeediyey Xaaf ee Kismaayo, dowladda federaalkana uu u arko inay tahay dowlad cadow ku ah asaga siyaasadiisa. Waa kan madaxweynaha Galmudug oo Kismaayo ka yiri.
Anugu dadkii ugu horreeyey oo Carta ka shaqeeyay baan ahaa. Runtii wax badanna ka qabtay shirkaas qabsoomo. Haddana shirkii 14aad buu ahaa. Kii ugu dambeeyey oo aan qabtay aniga oo isoo maray wuxuu ahaa kii Galmudug iyo Ahlu Sunna oo 8 bilood ka hor ahaa. Waxaan islahaa intaas odagaagii soo maray tanba haddaad qabatay oo aada u dhib badnayd, waxaa lagu oran doonaa waa mahadsanta. Wax igu tankii qof yidhahdaba ma hayo. Dowladdii federaalka ayadoo guushaa horteeda ugu soo hooyey, inta la soo qaaday madaxtooyada lagu saxeexay oo laysla tegay Dhuusamareeb oo wax walba loo xafladeeyey, waxay ugu bedeleen xaaq waa inuu baxaa kelimad la yidhaahdo. Waxay noqotay.
Waayahay, abaalmarintii dowladda aan ka helay, wuxuu yidhi, waxay noqotay Xaaf waa inuu baxaa, abaalmarintayduna sidaa ayaa laga dhigay.
Bedeleen xaaq waa inuu baxaa kelimad la yidhaahdo. Waxay ugu bedeleen xaaq waa inuu baxaa kelimad la yidhaahdo. Waxay noqotay halhayska madaxda federaalka.
Madaxda federaalka halheyskeedu waxa uu noqday, buu yidhi, Xaaf waa inuu baxaa. Waa qayb ka mid ah siyaasadda Axmed Ducaale Geele Xaaf uu ka aaminsan yahay dowladdu inay kaga dhigtay oo keliya in laga saaro kursiga ama laga dejiyo Axmed Ducaale Geele Xaaf. Wuxuu sheegtay inuu abaal weyn u galay maamulka federaalka Soomaaliya, laakiin loogu abaal celiyey kursiga waa inuu ka tegaa. Waxaa kaloo xusid mudan in Axmed Ducaale Geele Xaaf uu noqday siyaasiga keliya oo laga soo daba hadlay. Madaxda kale weli ma jirto cid khilaaftay oo maamulkooda ka tirsan. Maxay kula muuqataa aragtidaaduna, maxay kula tahay in Carabey uu ka jawaabo iyadoo ay aamusan yihiin maamulka intiisa kale? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhowo. Aragtidaada jawaabta uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu ka bixiyey mowqifkii Xaaf uu xiriirka ugu jaray dowladda federaalka Soomaaliya, uu yidhi taa annaga lama qabno haddaan nahay reer Galmudug, jawaabta Carabey sideed u aragtaa?
Wallaahi horta nin Ninka la yidhaahdo Xeef waa oday nabadoona oo madaxtinimadii kursigiisa xataa qaybiyey oo guddi fulin maamul hadda maamulada dhisan guddi fulin oo xukuumadda kama dhisan, asaga keliya uun qaybiyey oo kusoo xerogeliyey Ahlu Sunna. Abaalkiisana waxaa loogu abaalguday annaga taas nooma muuqata, waa kursiga. Annaga waxaan u baahannaha saldhig aan xildhibaano ka soo saarano oo hadafka hadda xukuumaddu ay maamul goboleeda ay ku haysataa wuxuu ku fadhiyaa inay xildhibaanada soo socdo saldhigyo ay degto maamulada ay ama Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ama Kismaayo, saddex ama laba inay ka takhalustaa waa hadafka ka go-an waayo. Ama Soomaalidu ha u aragto in dowladda lagu dhegan yahay ama maamul goboleedyada waa qaldan yahay hala yidhahdo ama dowladdu waa qaldantaba hala dhaho, laakiin waxa meesha yaallaa runta ah waxay tahay in maamul goboleedyada faragelin toos ay dowladdu ay ku hayso ay dabaduna.
Ikaadi, ikaadi. Carabay waxa uu ka mid yahay madaxda Galmudug, waa uu jawaabay faragelinta dowladda. Wax yar adigoo stop garaynaya, waxaan rabaa inaad usoo noqoto. Carabay wuxuu yidhi Xaaf annaga kuma raacsanin, reer Galmudug haddaan nahayna mowqifka Carabay uu qaatay oo ah in dowladda xiriirka loo jaro banaankan ka nahay buu yidhi. Marka Carabay ma ku saxan yahay taamse waa ku qaldan yahay?
Carabay wuu ku qaldan yahay, waana taagneed arrintaas ilaa waxay taagneed Al-Sunna intaan la keenin ka horay bilaabatay ilaa maalintii dhaweeda Muqdisho lagu booyadhayayo oo shirkan loo soo socday Biljamka lasoo aadayay. Waa ruwaayad caalamka, meesha caalamka loo dhisayo waa heshiisiina, waa dab magmaaganoo duuganay ahayd. Meeshuu fadhiyey waa la ogaay. Cayaarihii gobolada hadda ka socda waati laba meelood ku socdeen baashu marka sideeday taagneed, laakiin ninkan marka hore garab uu helay oo xildhibaano badana usoo istaagay oo garab uu helay. Haddana waa mididu way saaran tahay siduu u badbaadaba. Laakiin waxa horta maamul goboleedyada lagu haysto haddaan ifino, dowladda annaga waa jecelnahay, waa rabnaa inay hana qaato, laakiin dowladdu waxaad malaysaaba ololihii 2019-kii, 2020-kii la rabay ayba hadda bilowdo. Maxay noo qabataaba maamul goboleedyada danta ay ka leedahay ay rabto inay burburisana waa xildhibaanada soo socda iyada ka imaanayo. Xildhibaano aniga aan rabo siday uga soo baxaan, aniga kursiga aan usoo noqdo. Hadaf saasuu ku dhisan yahay maane dana Soomaaliyeedna kuma dhisna. Hadda wiilka walaalkay hadla waa maqlaaya oo dhahaya imaaraaday kasoo qabtay, intay ka qabteen Xasan Cali Khayre iyo ninkii la yidhaahdo Farmaajo markay imaanayeen lacagaha meesha ka yimideen waa la ogyahay. Marka yaana isna indhatirin, dan Soomaaliyeed meesha ma taal, dowlad oo shaqaynayso Soomaalinimada u shaqaynayna ma taalo.
Waa yahay. Marka Carabay waxaad tiri waa ku qaldaya, waana kaga soo horjeedaa fakarkiisa. Maxay kula tahay sababta Carabay oo waqtigan uu u diidayo mowqifka Xaaf? Maxay tahay sababta ku jirta?
Waxay ku taagan tahay ninkaas in baarlamaanka la kiciyo, awood lagu kiciyo ninkan sida xilka loo wareejiyo. Laakiin waxaan u malaynayaa aniga Ahlu Sunna Waljamaaca inuu garab ka heli doono oo ay Sacad iyo Cayr ay isku xirmaan.
Weli igama aadan jawaabin su-aasha aan rabo. Waa Carabey. Carabey maxaa ka hadashiinaya? Maxay kula tahay? Bal Carabey kuu dul istaag marka.
Carabey waxa ka hadashiinayo waa madaxtooyada. Waxa ka hadashiinaya soo ma rabtid? Fariinta madaxtooyada ka hadashiinayso.
Ma fahmin, maxaad kala jeedaa fariinta madaxtooyada?
Madaxtooyada waa mashruucii lagu soo daadiyey waaye. Hadda waxaan kaa maqlaya adigoo leh Galmudug keliya laga hadlay, Hirshabeellaa hadlay oo waxaa hadlay ninkii madaxweynihii hore oo magaciisii hadlay, oo waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland hadlay. Ja waa muuqataa saameynta. Muqdishona waxaad ka arkay mooshinno baarlamaanka ayagana hadda ka furma arki doontaa. Hadalkaas u fiirso. Marka waa wax muuqda, waa danii laga lahay dowladda ayadoo indhatiraysa oo indhaha iyo dhagaha istiraysa ay howsheeda wadataa, waa u socdaa.
Waxaad tiri waa hadalka waxa ka hadashiiyey Carabey, waxaad tiri waa hadal ka yimid Villa Soomaaliya. Waxaad kala jeedaa in dowladdu ay Carabey ku buushgaranayso inuu khilaafo Xaaf, ma saasaan u qaadanaya?
Ayagoo dhahay xilkan ka qaadna arkaysaan kuri mar dhow oo la kala go'o danta laga leeyaaba sidaas wuu bilaababa. Keligiisna maaha, madaxweynaha ku-xigeenka Puntland bilaabay, waxaa bilaabay kii Hirshabelle bilaabay. Waxa hadda badbaaday oo aan maqal waa Koonfur iyo Jubbaland, inta kale way wada hadashay.
Waa yahay. Marka maxay tahay mowqifka, maxay tahay danta, maxayse tahay sababta adigu aad u leedahay waqtigan ood u aaminsan tahay danta dowladdu ay ka leedahay burburka maamulka Galmudug, ood adigu leedahay Carabay Villa Soomaaliya laga buushgaraynayaa si Xaaf meesha looga saaro? Halkaa dadku ma fahmin danta dowladdu maxay tahay.
Dantu waxay tahay, saaxiib, markii aan isu bayaanino, horta dowladdan 2 sano ayay dowlad tahay, waxa dhimani waa 2 sano. Labadii sano meeshii la rabay halka sano oo saddexaad in wax la qabto ee kursiga markaas loo tartamo, waxay dowladdan ku guuleysatay labadii sano hore lasoo dhaafay inay golihii baarlamaanka riday, inay ayada dhan taladii isku koobtay. Waxay hadda ogaatay marka 4ta sano markay dhammaato meeshii loo noqo lahay oo garoonka laga soo duuli lahay in niman kale ay fadhiyaan. Siyaasiyiintii mucaaradka waxay u janjeersadeen maamul goboleedyada, haddeertaanaaba la fadhiistaba. Ayaduna waxay ku qasbanaatay inay laba maamul goboleed ama saddex maamul goboleed ay ka taqulustay, sidii guddoomiyaha baarlamaanka Yesman oo kale ay geysato, si xildhibaana hadhow ayaga taageersan ay usoo saartaan.
Waa yahay. Marka codka Galmudug ayaan hadda rabaa inaan fikirkaada ku weydiiyo su-aaltaa ah. Codka Galmudug waktigan waad og tahay Xaaf waxa uu ku helay awood qaybsi qabiil buu ku helay Galmudug hogaankeeda, oo waxaa u badan dhulkaasi inta degtaa beelweynta Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Daaroodna qayb kamid ayuu degan yahay, gaar ahaan beelweynta Mareexaan. Haddii Mareexaan dhulka intiisa badan ay qayb ku leeyihiin, waad og tahay oo Murusada qayb ka degan, Dudublaa ka degan, Wacayslaa ka degan iyo qabaa'ilo kale. Mowqifka iyo codka Galmudug, odayaal dhaqameedyada codkooda, culamaa udiinka codkooda, dhallinyarada codkooda iyo siyaasadda guud ee Galmudug, yaa ku hadli kara Xaaf iyo Carabay?
Horta niya waxa u igman oo maamulka hoggaan u ah waa madaxa Xeef waaye. Ninkan kale arkaysa waa khilaaf. Meesha waxa oo laga rabo danta laga leeyahana waxay tahay, haddii aan ku dul istaaga aad ii ogolaato, maamulka gudihiisa horta markii la gaaro 2021-ka waxaa loo soo noqonaa odayaal iyo xildhibaano in loo soo doonto stateka. Maamulka ninka Xeef wuxuu hadhow awood u yeelanaa xildhibaanada dowladdu ay rabaan inuu hor istaag ku sameeyo oo odayaasha barajar saaro uu yidhaahdo ninkan ma doora kartin, haddii kale oday feegaa tahay, odayga rasmigaa waa kan. Awoodda laga cararayo waa intaas keliya, wuuna awooda u leeyahay Xeef. Ninka oo ninka madaxweynaha ku mabda'a ninka soo saaraya wuxuu leeyahay adiga feegaa tahay, odaygaanaa rasmiya, ilaa meesha asaa ka taliya, ciidanka asaa ka taliya, wax walba asaa ka taliya. Awoodda laga cararayo Soomaaliyay ogaada waa midaas oo keliya. Waana ogeed xildhibaanada lasoo saaraya odayaalo aan jirin, odayaalo feega, waxa dhana la wada keensanaya, waa indhaha daal la iskama saaro. Marka maamul goboleedyada waxa loo haysto waxay tahay, Shariif Sakiin wuxuu ku doodaa 60kii xildhibaan inuu gacantiisa ku haysto oo midna ka fakan. Kanna wuxuu rabaa inuu asagana siyaasiyiinta ku mabda'a inuu xildhibaanada u keeno. Waayahay, marka Farmaajo iyo Khayra intay ka duulayaan? Marka isweydiiya idinku, waxa laysku haysto waa meeshaas.
Waayahay. Marka ugu dambayn, mar weliba siyaasiyiinta Galmudug waxaa jawaaba laba siyaasi oo ku beela madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan kala jeedaa Carabey oo ku beela madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo guddoomiyaha baarlamaanka ku beela. Labadaasi mas-uul ayaa Xaaf ka daba hadla. Marka maxay kula tahay inta kaloo aamusan iyo labadaasi qof ee mar weliba Xaaf go'aanka dhana soo saara, maxay kula tahay?
Wallahi hadda aniga Xeef sida muuqato waa uun jeegaan caadiya hadda gobolkaas ka bilaabanayso ah Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inay isku xiranto, Cabuudwaaq iyo Cadaadana isku xiranto. Waa laba sacana kala go'ayaan, laakiin waxba waa kaa qaaday iyo waa kaa qaaday caadiyaa bilaabanayso. Fowdadii caadigeedoo naqiinay aa gobolkaas ka bilaabanayso, waana arki doona. Keligiisna ma ah, Hirshabeelle ka bilaaban doontaa. Waaro la leeyahay Joori may maa kartid, ayada laftigeedii haddeer wuxuu ka taagan yahay ninkan Warsangeli oo magaciisa ahaa ii sheeg, oo marka horena ahaa jiray madaxweynaha, magaciisa iga maqane, asagana hadda bilaaba iyadoo la leeyahay Joor imaama kartid arkaysaa. Marka waxaan duufaantaanu hadday bilaabata, laakiin annaga waxaan danta aan raadinayna in waxqabad iyo haddii Ilaahay ku isu tanaasul, haddii Ilaahay ku roy ummadda wax loo qabto oo la shaqeeyaan rabna. Laakiin hadda waxaa bilaabatay siyaasadda 21-kii la rabaaba hadda bilaabataba. Marka waxa rajaha hadda Soomaaliya la leeyahay waa kasoo socdaan, aniga waa ka uma jeedo, saaxiib.
Aad buu mahadsan yahay. Wuxuu qayb ka yahay aragtida shacabka iyo sida ay u arkaan mowqifka Xaaf iyo jawaabta Carabay. Dadkana dhegaysanayo, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf waxa uu qayb ka noqday go'aan madaxda maamul goboleedyada ay kaga soo horjeesteen dowladda federaalka, xiriirka loo jaray. Waad ogtihiin, madaxda shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada dalka waxay xiriirka u jareen dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta kale waa ay aamuseen, laakiin waxaa aamusi waayey oo jawaab cad ka bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Carabey, oo sheegay Xaaf go'aanka uu qaybta ka yahay inay keligii u tahay, Galmudugna aysan haba yaraatee raalli ka ahayn. Jawaabta Carabey dadku sidee bay u arkaan? Codka Galmudugna yaa ku hadli kara, Carabey iyo weliba Axmed Ducaale Geele Xaaf? Qof kasta oo na dhegaysanayana aragtidiisa xor buu u yahay. Waad ku taageeri kartaa Xaaf, waadna ku taageeri kartaa Carabey, waadna kaga faalloo kartaa inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Qofka ku xiga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله عبد الله.
Soo dhawow aragtidaada. Carabey waxa uu yidhi waxba kama jiraan go'aanka uu qaatay Axmed Ducaale Geele Xaaf ee ku aadan dowladda xiriirka uma jari karna buu yidhi, dowladda ayuu difaacay. Maxay kula tahay?
Walaahi anigu waxaa u arkaa Carabey inuu yahay nin Villa Soomaaliya laga soo diray oo Farmaajo dabada ka riixay, ma fahanti?
Haye, sabab?
Iska cad, afhayeenka wuxuu noqday afhayeenka Farmaajo noqday Villa Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeen Galmudug maba ahanba.
Waa gartay. Marka maxaad taa ku leedahay? Maxaad ku leedahay taa?
Dee taa waxaa caddayn ku ah in adeer maamul goboleedyadu ay Kismaayo ku shiray. Maamul goboleedyadu waxay Kismaayo kugu shireen waxay tahay in wadankii hadda dowladiba kama jirto. Idinku hadda meesha waxaa ku haysaan dowlad baa ka jirta wadanka, wax dowladda wadankan ka jirta ma jiraan, ma fahanti?
Haye.
Dowladdu waxay burburtay markii guddoomiye inta Jaweeri 8 malyan siiyey xilkii laga ceyriyey oo la keensaday nin maqaar saar ah guddoomiyihii baarlamaanka. Ilaa hadda gudoomiye xarunta baarlamaanka waa xiran tahay. Furaheediina Villa Soomaaliya madaxtooyadii taallaa. Baarlamaan shirayna ma jiraan. 5 bilood ka hor baa Jaweeri xilka laga qaaday. Ma waxaad haysaa baarlamaan shiray baa haysaa?
Haye.
Baarlamaanka meey?
Haye.
Waa fulan tahay xaruntii baarlamaanka, waa la afduubtay.
Haye.
Beesha caalamka macaa waa ogta, adduunkii oo dhan baa og. Dhaqaalaha dowladda hadda waa laga jarayaa, cid taageeraysa male. Waddankaani 91 buu kaso waxaad ogeyd dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa lagula dagaalamay dictatornimay ahayd iyo kursi la isku dhejiyo. Nimankii hadda la keenay, dimuqraadiyadii waddanka ka jirtay, horumarkii la sugayey, future-ka Soomaali lahayd ka kac weeye, wax ka jira ma jiraan hadda. Dagaal ha loo diyaar garoobo, dowladda meeshan kama jirta inaad. Waxaa ku cad in maamul goboleedyada hadda ay dowladii leedahay, maamul goboleedyada isku taagtay ay leedahay wax ka jira maamul goboleedyada ma jiro. Dowladdii iyo maamul goboleedyada isku dhacsan yihiin oo maamul goboleedyadii Kismaayo ku shiran oo shantii maamul goboleed isku raaceen inay nimankaan wadda khaldan ku socdaan.
Waa gartay, taa waa gartay. Galmudug aan usoo noqonaya, keligood baan ka hadlayaa Galmudug. Marka adigu waxaad tiri Carabay codkii Villa Soomaaliya ku hadlaya. Marka meeshaasaan rabaa inaan ku laabto. Sababtaad u leedahay Carabay mowqifka Villa Soomaaliya ku hadlaya maxay tahay?
Carabay maalin dhaweytuu ku laabtay meesha la yidhaha Cabudwaaq, Gaalkacyuu tegey. Xeef wuxuu awoodi kara inuu Gaalkacyo ku xiro.
Haye.
Fahanti sooma?
Haye.
Wuxuu awoodi kara Xeef hadduu doonayo nin raba inuu dadka Galmudug burburiyo ama nin xun hadduu yahay, wuxuu awoodi kara inuu Gaalkacyo ku jeebeeyo. Gaalkacyuu joogo oo asagii ka qayb galayay koobkii ka dhacay Gaalkacyo.
Haye.
Waa fahanti sooma?
Haye.
Halkaasuu ku xiri karay hadduu doonayo, hadduu nin xun yahay Xeef. Xeef wuxuu xeerinaya, Xeef waa nabadoon, wuxuu xeerinayaa in Galmudug future iyo mustaqbal yeelato. Laakiinse meesha Galmudug laga duduminayo oo laga burburinayo waa Villa Soomaaliya. Wixii ka dhaca Galmudug oo dhibaatana Villa Soomaaliya mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Waxaa kuu cadaynaysa in uu inta Carabay shir ku qabtay yiri waxa maamul goboleedyadu ay ku shirayaan wax ka jira ma jiraan. Maamul goboleedyadii uu dhaleeceeyey, uu maamulka Jubbaland qabiil ahaan u weeraray maadaama ay isku dhacsan yihiin madaxweynaha Farmaajo iyo Axmed Madoobe, uu la saftay madaxweynaha Farmaajo isku qabiil yahay, isku qabiil yihiin. Marka nin qabyaalad galay oo qabiil galay Galmudug maba madaxweynena ku-xigeenna uma aha, mana matalo, waa afhayeenka Villa Soomaaliya wey Carabi.
Waa yahay. Su-aashaasi mid lamida warbaahintu waa weydiisay. Wuxuu sheegay Xaaf inuu ku tuntay jiritaankii Galmudug ayuu yidhi. Xaafna isagoo aan nala tashan ayuu u dhoofay Kismaayo. Marka sow Xaaf ma wanaagsanayn inuu qanciyo madaxweyne ku-xigeenkiisa?
Muxuu kala tashanayaa? Dee ninkaana waaba nin lacag lagu fangaraynayaan ku yidhi. Villa Soomaaliya fangaraynaysa diyaaradiisa, qarashka uu Cabud waa ku tagay Villa Soomaaliya. Ciidamo waxaa waday la socday koofiyad guduudii madaxtooyada xitaa Cabud waa keentay. Villa Soomaaliya ninkaan laga fangaraynaya. Farmaaja dabada kale de ag taagan ninkaan. Carabi muxuu hayaa? Carabi koob ma hayn. Carabi qarash ku baxaya iyo
Bixitaanka iyo burburinta Galmudug iyo la burburinayo dhan Villa Soomaaliya ka dambaysa, Khayre iyo Farmaajo ka dambeeya. Khayrana wuxuu adeegsanayaa ninka adeerkiisa ay guddoomiyaha baarlamaanka. Waa fahamtay soomaha? Reality-ga meeshaan jira waxba yaan indhaha layska saarin, waxba yaan indhaha layska qarqarin. Annagu doqcawaan mini, annagu wax walbo Soomaaliya ka dhaca waa la soconaa. Waxaan ognahay Carabey iyo ninka guddoomiye baarlamaanka ku-xigeenka in ay dowladda federaalka oo Soomaaliya maalgeliso, ay ka dambayso in Galmudug ay nabad noqotona. Waxaa diidan waa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad meeshaan ka jirta male. Farmaajo waxa weye wadankii dhibaatuu gelin rabaa. Waxa weye Soomaalidu hadhow bay baroorataa, hadhow bay qaylisaa, waxay tidhaahdaa meeshaan dagaal baa ka dhacay.
Waa yahay. Marka Galmudug aan usoo laabanaynaa. Ugu dambayn, hogaanka iyo codka Galmudug waad ogtahay waa awood qaybsi qabiil. Dad heshiiyey ayaa Galmudug samaystay. Codka Carabayna waa codka shacabka beelweynta Daarood, gaar ahaan Mareexaan ee degan Galmudug. Codka Xaafna waa codkii Galmudug, gaar ahaanna wuxuu kursiga u hayaa mid ka mida beelaha ugu ballaaran ee deegaan ahaan iyo tiro ahaanba reer Galmudug ee beelweynta Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Marka yaan dhihi karnaa codka odayaasha iyo codka culimaa udiinka iyo codka dhalinyarada iyo codka siyaasiyiinta Galmudug allaylehe wuu ku hadli karaa Xaaf iyo weliba ku-xigeenkiisa?
Carabey in adeer hal magaalo Cabudwaaq buu kasoo galaa gobolka, kumana hadli karo magaca Galmudug. Reality markaan ka hadlo, waa fahamta soo maha? Meeshaan madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, nidaam baa ka jira. Waxaan kuu sheegay in Carabey uu madaxweyne Farmaajo qarashaad ku bixinayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu Galmudug burbursho, wuxuu rabaa inuu Hirshabeelle burburiyo, wuxuu rabaa inuu Jubbaland burburiyo, maamul goboleedyada uu rabaa inuu burburiyo. Waa riyo ku jiraa, nin riyoonaya weye. Wadankaanayto federaal waa horaa la saxiixay, constitutionka ku doorashada ku yimid buu ku qornayd, wuu ku dhaaftay wadankan federaal ku yimid. Marka wuxuu rabaa inuu wuxuu iska dhaadhacshay inuu maamul goboleedyada baabi'in karo, inuu micnaha asaga waxaa ka dhaadhacsan dowladda dhexe, laakiinse wuxuu isku dhufsaday credit card khaldan buu isku dhufsaday, ma fahmi? Waxa weeye wadankaanayto dib u heshiisiin buu u baahan yahay. Qabaa'iladii waa hubaysan yihiin, qabiil walba hubkiisiibuu haystaa, dadkii cuqdad baa kala ku kala jirta, waa la kala shakisan yahay. Marka waxay ahayd federaalkii lagu yaqaano Xasan Sheekh uu ku hogaaminayay, sida Xasan Sheekh baa rabay inuu dadka la hadlo, tartiib wax uu sheego, wax ka dhaadhiciyo. Waagii dowladdu ciidan yeelato oo macnaha wadanka oo dhan gacanta ku qabato ama ciidan awood la yeelato, markaas baa laga wada hadli karaa maamul goboleedka khaldan, wixii khaldan la sixi karaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Waa mid ka mid a dhegeystayaasha aragtidooda ka dhiibanaya jawaabta uu Carabay ka bixiyey mowqifkii Xaaf ee ahaa dowladda in xiriirka loo jaro, wuxuuna qayb ka yahay dhegeystayaasha kasoo horjeeda ee Carabay go-aankii kasoo yeeray. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii gaarka ah oo aanu kaga hadlaynay Galmudug oo isku khilaaftay mowqifka ah dowladda in xiriirka loo jaro. Qofka xiga inta aan telefoonka ka qaban, dukumiinti dheer iyo baaritaan aan sameeyey oo ku saabsan dhulka Soomaaliya ayaan goordhow bilaabi doonaa. Maamulka ama dowladda Etoobiya, Abiy Axmed waxa uu soo saaray go-aan uu Oromada dhulka Soomaaliya degan uu fursad ku siinayo. Waa barnaamij dhowaan aan bilaabi doono. Wuxuu soo bandhigay Abiy Axmed, ka dhaadhiciyey maamulada Somaliland iyo Puntland in qof kasta oo Oromo ah oo Puntland degan, Somaliland degan loo sameeyo kaarar aqoonsi ah, kaararkaasi oo lagu tirakoobayo iyo aqoonsi ay ku marayaan magaalooyinka Somaliland iyo magaalooyinka Puntland. Haddaba aqoonsigaasi dan caynkee ah buu ka leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Haddaba dantaasi ayaanu xogteeda ogaanay baaritaan dheer kadibna waxaanu go'aansanay inaanu goordhow bilowno. Si horudhac ayaan idinkugu sheegaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu bilaabay qorshe ah qof kasta oo Oromo ah oo degan dhulka Etoobiya, dhulka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland iyo dhulka deegaanka Puntlandba, in la siiyo kaarar aqoonsi ah. Kaararkaasina qof ka mida Oromada haddii la dilo, maamuladaasi ay soo gudbiyaan. Haddii ugu badnaan 15 Oromo ah lagu dilo Puntland, ciidamada Etoobiya waxay geli doonaan dhulka Puntland. Waa qorshaha Abiy Axmed uu leeyahay. Haddii in ka badan 15 qof lagu dilo Somalilandna, ciidamada Etoobiya waxay geli doonaan Somaliland. Haddii dhulka deegaanada kale Oromadu ay degan yihiin ee Soomaaliya gudaheeda lagu dilo dad ka fara badan 15, Etoobiya waxay soo saartay go-aan ah In loo ogolaado ciidamada militariga inay difaacaan muwaadiniinta Etoobiya ee ku nool dhulka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland. Nasiib xumo, maamuladii way ogolaadeen oo Somaliland way ogolaatay in kaarar aqoonsiya la siiyo, Abiy Axmedna uu ciidamo gii karo Somaliland iyo Puntland haddii qof Oromo ah lagu dhibaateeyo. Ciidamada iyo qorshaha la damacsan yahay ayaa ah in tirada Oromada ah ee ku beeran Puntland ay yeeshaan mowqif awoodeed, yeeshaan cod ay ku hadli karaan. Oromada ku nool Somalilandna ay yeeshaan mowqif codeed, islamarkaana ay yeeshaan awood ay ku hadli karaan. Haddii ay dhacdo shacabka reer Somaliland inay ku xadgudbaan Oromada ku dhex nool, ciidamada Etoobiya waxay xaq u yeelan doonaan inay difaacaan muwaadiniintooda Itoobiyaanka ah ee ku nool Somaliland. Haddii ay dhacdo qof Oromo ah ama tiro la ii sheegay in ugu badnaan 15 Oromo ah markii lagu dilo Puntland, oo ay dhacdo in ay Etoobiya u garato in muwaadiniinteeda reer Itoobiyaanka ah ee Oromada ah ee ku nool Puntland in la waxyeeleynayo, militariga Etoobiya waxay xaq u yeelan doonaan muwaadiniintooda Puntland ku nool inay difaacaan, iyagoo aanan weydiisanaynin wax ogolaasho ah oo Puntland iyo Somaliland khuseeya. Maamuladii Somaliland iyo Puntlandna waxay ogolaadeen in ciidamadaasi militariga ay soo geli karaan iyaga oo muwaadiniintooda difaacaya dhulka Puntland iyo kuwa Somaliland, haddii ay dhacdo in Soomaalidu ay ku xadgudbaan Oromada halkaasi ku nool. Go-aankan ayaa soo baxay kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay ka dhidhiyeen xarigga Cabdi Maxamuud Cumar oo waagii hore xasuuq ka geysan jiray Jigjiga, hase yeeshee markii dambe ee shacabka Soomaaliyeed ay kasoo horjeesteen in lagu ciqaabo dhulka Etoobiya, iyadoo dembiga dadku ka geystay yihiin dadka degan dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Haddaba mowqifka Etoobiya ay damacsan tahay waa mid aada u qoto dheer. Qof kasta oo Oromo ah oo dhulka Soomaaliya ku noolna wuxuu xaq u yeelan doonaa in ciidamada Etoobiya ay difaaci doonaan. Soomaalidu hadda kuma baraarugsana haddii ay dhacdo intaa la dhammaystiro, ileen ugu badnaan hadda Somaliland way ogolaatay, Puntlandna way ogolaatay. Haddii Puntland iyo Somaliland mowqifkaasi ay ka run sheegaan, waxaa dhici doonta Soomaaliya gudaheeda in lagu dhex beero dad Etoobiyaan ah oo Oromo ah, islamarkaana mowqifkoodu uu yahay mowqif Etoobiyaan ah, islamarkaana dhulkaasi ciddii Soomaaliya oo damacda inay dhagax ku dilaan waxaa badbaadi doona Alla ka sokow ciidamada Etoobiya oo xaq u yeelan doona inay dhulka Etoobiya cagaha dhigaan, islamarka dhulka Soomaaliya cagaha ay dhigaan, islamarkaana muwaadiniintooda Itoobiyaanka ay qoray caradii ku difaacaan. Waa mowqif adag, waana arrin halis ah oo dhulka Soomaaliya ku wajahan. Adiga i dhegaysanayo, isweydii: magacaagu wuxuu ahaan jiray shanta Soomaaliya, laakiin muxuu isku bedelay? Waxaad ahayd shanta Soomaaliya, waxaad lahayd calan shan qaybood leh, laakiin calanka Soomaaliya ee calaamada shanta ah meeqaa ka soo hartay? Aan kugu celiyo: calankaagu waa blue, waxa uu midab yahay samada. Waxaad leedahay xidig shan ka kooban, laakiin adigu isweydii, Soomaaliyey, xidigaha shantii ka koobnaa imisaa soo hartay? Meeqa ayaa ka soo hartay shantii? Meeqa ka dambaysa? Ogow, shantii Soomaaliya hadda waxaa calanka buluugga ah u haray hal qayb oo keliya. Dhulkii koofureed uunbaa harayo, dhulkii waqooyi calanka Soomaaliya ma cintiqaadsano. Sidaa darteed shantii Soomaaliya garab keliya ayaa ka haray. Garabkaasi qayb ka mid ah Oromo ayaa lagu beeri doonaa, militariga Itoobiyana xoog bay ku geli doonaan, iyagoo awood ka haysta mowqifka IGAD iyo weliba guud ahaanba Midowga Afrika. Midowga Afrika wuxuu ogol yahay muwaadiniinta in ciidamadoodu ay difaaci karaan haddii ay dhacdo dhul kale in lagu dhibaateeyo, gaar ahaan dhulka xuduudda la leh wakhtigaasi. Itoobiyana waxay xaq Afrika u yeelan doontaa, Midowga Afrikana ay ogolaan doonaan militarigooda inuu galo gudaha Soomaaliya si ay u difaacaan Oromada halkaasi ku nool. Waxaan eegi doonaa barnaamijyo gaarana aan ka samayn doonaa dhulkii Soomaaliya ee la oran jiray shanta oo hadda noqday hal garab oo keliya, garabkii oo Etoobiya wakhtigan ay doonayso ciidamo iyo weliba dad shacaba inay ku dhex beerto. Barnaamijyadeeda soo socda ayay qayb ka noqon doonaan. Aan kusoo laabto madaxweynaha Galmudug iyo jawaabta Carabi kaga timid. Mar kale waxaan qirayaa mowqifka Galmudug inuu yahay mowqif wakhtigan kala qaybsan. Waxaa jirta marka war dhowaan soo baxay oo sheegaya madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna inuu hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Camey, waa uu hadlay. Dowlad goboleedyada oo bilowday banaanbax ka dhan ah dowlad goboleedyada oo bilowda waa war degdega. Waan usoo noqon doonaa banaanbaxyada dowlad maamul goboleedyada ka dhanka ah iyo meesha uu ka socdana waan kusoo noqon doonaa. Waa war degdeg oo hadda isoo gaaray. Balse Mudane Camey, madaxweyne ku-xigeenkii Puntlandna, waa hadlay. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, Mudane Cameyna, wuxuu khilaafay, laakiin ma dhihin dowlad ayaan ku hadlayaa codkeeda. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku hadlayaa codka aniga ii gaarka ah." Ebedkey ma arag qof ku-xigeena oo dhahaya cod aniga ii gaaraan ka hadlaya, laakiin waa iska Xaalka siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga fikirkayga ii gaarka ah waan kaga soo horjeedaa," buu yidhi, "mowqifkii ka dhacay Kismaayo, kumana taageersani," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Aan idin maqashiiyo warkan ku aadan hadalka kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka.
Qodobada, for instance, qodobada amniga, qodob.
Waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mudane Camey, oo khilaafay madaxweynihiisa Puntland Cabdiweli Gaas, laakiin ma dhihin codka dowladdan ku hadlaya, siduu Carabi u yiri codka Galmudug aan ku hadlaya. Wuxuu yidhi: "Aniga cod ii gaara ayaan ku hadli doonaa."
Qodobada, for instance, qodobada amniga, siyaasadda, hakinta xiriirka lagu hakinayo dowladda federaalka iyo muxuu ahaayey iyo maamul goboleedada, badidoodu waxay ahaayeen qodobo runtii aada moodo in lagu degdegay, aada loogu degdegay. Waxay la tahay de waxaanu ka tashanay oo ka wada hadalay waa ta aan anigu raadinayo in waxa laga tashado. Cid aanu ka tashanay haba yaraatee ma jirto, mana weydiinin afkaarta iyo waxa ay dadka kale ka qabaan, laakiin fakarkan anigu aan hadeerta kuu jeedinaya waa fakarkayga shaksiyadeed, maaha mid dowladeed, mid xukuumadeedna maaha. Marka
Si dadban ayuu mudane Camey u weeraray madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, laakiin ma dhihi karno waa jawaab saxa meediyaha, maxaa yeele wuxuuna yidhi aniga fikirka ii gaarka. Marka fikirka ii gaarka ah mowqifkeedu ma aha haba yaraatee inaanu dhahno waa fakir dhammaystiran. Fakir ii gaara waa fakir isaga u gaara. Warar goor dhaweyd soo gaaray waxay sheegayaan
Waxaan ka hadlayaa, waan weydi salaamayaa shacabka.
Banaanbax ka dhana ayaa bilowday hadda. Banaanbax ka dhana dowlad goboleedyada ayaa bilowday. Boqolaal ka mid a shacabka ku nool degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay maanta dhigeen banaanbaxyo kaga soo horjeedaan madaxda dowlad goboleedyada ku shiray Kismaayo. Gado waxay mucaaradsan tahay Kismaayo kulanka ka socda. Haddaba banaanbaxyaashaasi waxay ku dhawaaqayeen madaxda maamul goboleedyada si gaar ah iyo ujeedka damacooda uu yahay mowqifka ku aadan Kismaayo. Dadka ku banaanbaxay deegaanka Garbahare ee xarunta gobolka Gedo waxay aad ugu dhawaaqayeen hadallo ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Aan idinku duwo Galbahare iyo banaanbaxa ka dhanka ah maamul goboleedyada oo goordhow bilowday, si aan dadku ay u ogaadaan heerka iyo mowqifka reer Gedo ay ka qabaan kulanka Kismaayo ka socda. Garbahare.
Waxaan ka hadlayaa, waan weydi salaamayaa shacabka reer Jubbaland ama reer Garbaharey. Waan salaamayaa. Salaan ka bacdigeed, waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye maamul goboleedyada warka murtiyeedka ay soo saareen. Anigu ma dhahayo waa murtiyeed, waxaan leeyahay waa war ay ku qaqayileen oo maxaa dhahnaa iyo muxuu yahay waray ku dheheen baan u arkaynaa. War murtiyeed lama dhihi kare, war falaadaan dhihi karnaa, war lagu falaaday baan dhihi karnaa. War mas-uulna ma ahan, war noo dhahanna ma ahan. Waana qaadacaynaa haddaan nahay shacabka reer Jubbaland ee Gado. Waan qaadacaynaa, afdheer iyo afgaaban baan ku qaadacayna. Annaga muddaan ahayn haddaan nahay haweenka iyo carruurta, waan daalanayn. Muddo 27 sano ah ayaanu kusoo jirnay burbur iyo haddaan la kuusama ogol yahay daal badan. Ma waxay rabaan inay dagaal noo celiyaan? Ma waxay rabaan inay qabyaalad abuuraan? Ma waxay rabaan inay ninba nin ku diraan? Ma waxay rabaan inay mataqaanaaye ay carruurta taxriibiyaan? Ma siday rabaan? Noo sheega oo dhisan.
Shacabka ku nool degmada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo oo hadda banaanbax ay kaga soo horjeedaan maamul goboleedyada ku shiray Kismaayo ka dhigay degmadaasi. Waxaad maqasheen codka haweenka ku nool halkaasi oo ku dhawaaqayay in ay maamul goboleedyada doonayaan inay dib u dhac ku rogaan dhulka Soomaaliya. Garbaharey waxaa la aaminsan yahay burburka Soomaaliya muddo dheer inuu socday, dhowr iyo 20 sano kadibna aan loo dulqaadan karin maamullo u samaysan, waa sida iyagu aaminsan yihiin, hogaamiye kooxeedka oo kale. Axmed Madoobe ayayna kaga soo horjeedeen. Banaanbaxuu Garbaharey oo ka dhacay. Aan kusoo laabto marka Galmudug. Axmed Ducaale Geele Xaaf waxaa khilaafay ku-xigeenkiisa Carabey. Wuxuu yidhi:
Annaga runtii go-aankaas baan ka midnahay, waan kasoo horjeednaa. Sababtaan kasoo horjeednana waxay tahay, macnaha haddeer lama joogo waqti maaragtay dowladda federaal xiriirka loo jaro. Midda kale, waxaa jira qodobo ay ka
Halkaas ayaan rabaa inaan ku celiyo wax yar ila fahma. Wuxuu yidhi:
Annaga runtii go-aankaas baan ka midnahay, waan kasoo horjeednaa. Sababtaan kasoo horjeednana waxay tahay.
Go'aankaasi haddaan reer Galmudugnahay waan kasoo horjeednaa. Marka madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku hadlay codka isaga u gaarka ah. Codadka aan hadda haya ee la shaaciyey waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo yiri Cabdiweligaas mana laga tashan arrintiisa ku aadan inuu Kismaayo go'aan ka qaato. Waxaa la ii sheegay siyaasiyiinta Hirshabeellena inay hadleen, laakiin anigu hadda ma hayo. Waxaan hayaa oo keliya waa Puntland iyo Galmudug, balse doodaydu waa Galmudug oo keliya. Qofka ku xiga ee telefoonka ku jira ayaan siinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Weriye Balwan, waa ku salaamayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa fikirka saalaxa, cadaawadda Soomaaliya kusoo socota oo mustaqbalka iyo khilaafaadka hadda dhexdayna yaallo, sida aad fursad nooga siiso annagoo ah shacabka Soomaaliyeed in aan ka dhiibano fikirkeena. Marka arrintaas waa arrin aada u fiican waaye. Waa kaaga mahad celinaynaa anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maasha Allah, aadaad u mahadsan tahay qudhaada. Waan kaaga mahadcelinaya sida wacan aad fakarkaaga uga qayb qaadato, soo bandhigto adigoo xorriyadaadu ay dhammaystiran tahay oo aadan cidna aysan kugu caburinayn aragtidaada. Carabey baa hadlay, Xaaf buu khilaafay. Wuxuuna yidhi Xaaf codkeena kuma hadli karo, waanu kaga soo horjeednaa buu yidhi in dowladda xiriirka loo jaro. Hadalka Carabey sideed u aragtaa?
Hadalka Carabey intaanan hore u gelin, inaan horta Carabey aan laba u kala dhigno waayo. Marka hore Carabey qofka uu yahay inaan ogaano. Carabey dowladda hadda jirta keliya ma taageersano. Haddii aad dib u baarta hadaladiisa waktigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo arrinta noo hayay, dowladda ayuu mar walba la jiri jiray. Dhanka dowladda ay jirto waa nin oo dowlad ku nool ah, waa nin oo u istaagay inay shacabka Soomaaliyeed qarannimo ku noolaadaan, waa nin aan idhaahda in lagu dhaqmo, waa nin ay ka go-an tahay. Macnaha haddii aan dib u eegno macnaha xilliga Xasan Sheekh, haddaan dhihi lahayn maanta nin qabiil ku raacaya madaxtooyada Villa Soomaaliya, waa haddaan dhihi lahayn Xasan Sheekh iyo Farmaajo laba heebay kasoo kala jeedaan. Marka haddii uu sida uu Xasan u taageeri jiray haddana Farmaajo u taageerayo, Carabi waxaan u wici karnaa muwaadin Soomaaliyeed.
Waa gartay, haye.
Marka arrinta oo Galmudug haddaan usoo laabano, Galmudug ninka madaxweynaha ka horta Galmudug adduunka meesha ugu fawdada badan waaye. Maamul goboleed walba oo Soomaaliya ka jiro waa aragtay hal qabiila madaxweyne la siiyey, haddana waa ku qanci waayeen. Waa halka maamul goboleed oo prime minister leh. Ogow, meesha waxaa degan Abgaalaa degan, waxaa degan Mursadaa degan, Mareexaanaa degan, waxaa laga yaabaa qolyo kaloo adigii aniga aan magacyadooda aqoonin inay degan yihiin. Marka fawdo meeshay ka marayaan, maamul goboleed oo madaxweyne iyo prime minister leh magac loogu wici lahaa in la helo waaye. Waxaan usoo noqonaynaa Cabdiweli Gaas iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Haddii Cabdiweli fursad ay ii siiso arrinta khatarta Soomaaliya ku ah oo Etoobiya ay ka furanayso saldhigyo oo
Taa waa usoo noqonaynaa, si gaara ayaan u bilaabi doonaa insha Allah barnaamijyo gaara. Marka Carabey iyo Galmudug keliyaan ku ekaan doonaa. Waxaad tiri Carabey waa nin wadaniya, dowladnimada jecel. Ma waxaad kala jeedaa beelaha kale oo madaxweyne Xaaf uu kasoo jeedo iyo madaxweyne ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Galmudug Sheekh Shaakir? Ma waxaanu hadalka u dhigi karnaa Xaaf iyo Sheekh Shaakir waa dowlad dadka dowladda neceb oo aanan taageersanayn dowlad walba oo dalka ka jirta, anigoo weliba ka duulaya su-aashii ahayd ama jawaabtii aad ka bixisay Carabey waa dowlad ku nool?
Maya, saas ma ahan. Sheekh Shaakir iyo aan isku xeebnahay waaye. Sheekh Shaakir wax xumaan ah aan ka hayna maba lahaba, laakiin ninka Xeef la yidhahdaan ku galgalanaynaa oo wadankii oo dayacan. Saad og tahay dadka uga awooda badanaa degan meesha, Al-Shabaabaa weli dhinaco badan ka haysato. Saad og tahay Ceel Dheer iyo Ceel Buur iyo Al-Shabaabaa ka taliso. Xeef waxaan ku eedeynaynaa in uu inta ordo uu la fadhiisto nin ay Kenya waardiyeyso iyo nin qabiilkiisa dhex taagan, isagoon qoladiisii aanan habaynin, isagoo awoodo inuu ciidan sameeyo, awoodo isagoo meel aadeen inuu baado Farmaajo iyo Khayre, inta ciidan samaysto oo uu ku yiraahdo: "Warkaaleya, ciidankan mushaarkooda keena, warkaaleya, meesha dekeda aad dhagax dhigteen kaalaya dhisa, ee kaalaya aan iskaalmaysano." Saad og tahay macnaha reerka Hawiyaha la yirahdo waxaan ku eedeynaynaa oo aniga aan kamid ahay labada maamul goboleed ay leeyihiin, labada maamul goboleed ay leeyihiin xataa ciidan ma laha, xataa boolis ma laha. Waare beesha uga awooda badanaa deganaa Cali Madaxweyne Agoonyar Warsangeli ah ku nool meesha la yidhaahdo Hiir Shabeelle. Marka waxaa iga dhaadhicinay qolo ka awood badan oo awoodahaasu inta wiiqdo ku dhaxay karta Al-Shabaabaa jirta? Maya waay su-aasha jawaabdeeda. Ayaga ah dad oo macnaha u shaqeeya xumaanta.
Macnaha waxaan u baahannaha annaka dad na matalo, nama matalo Xeef, nama matalo Waare. Waxaan u baahannahay dad xalaal ah, sida madaxweynaha Galmudug uu ka dhawaajiyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo saacado ka hor hadlay siduu ka dhawaajiyey, dad annaka mas-uul naga ah oo dowladda dhexe. Annaka waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya markay qunfacdo in uu hergab ku dhaco maamul goboleedyada. Ma doonayno awood qaybsi iyo qaraabasho iyo maxaan aniga xaq u leeyahay iyo xoogaaga Xamar. Xasan Cali Khayre wuxuu hayaa Xamar canshuurta uu ka qaaday, Xamar canshuurta uu ka qaaday baad dad looma sii karo, Xeef baad looma sii karo, Cabdiweli baad looma sii karo, Aadan Madow baad looma sii karo. Macnaha hal xaafad canshuurteed in la baado horan oo gudubnay mana dhici doonto. Bal waan arrintan arrin sahlan ma ahan. Nin aada u fiicanaa tahay, waxaan kaaga duceynaynaa sida aad nooga dhawaajisay oo xornimo aa noo siiso codkeena inaan ka dhiibano. Soomaalinimada dhexdhexaad lagama naqon karo, lagama naqon karo dhexdhexaad shakhsiyadayna mustaqbalka soo socda dhexdhexaad lagama naqon karo. Waxaa qasab ah dowladda dhexe hadday qunfacdo maamul goboleedyada inuu hergeb ku dhaco. Ma ii naqato in la fiir. Saad og tahay dowlad goboleedyada Puntland ugu weyn, laamiga Maxamed Siyaad Barre waxba ma aysan ku darin. Iskoolkii Maxamed Siyaad Barre reeraa degan Garawe iyo Boosaaso iyo markaa dadka wareysanay, iskoolkii Maxamed Siyaad Barre wuu xiran yahay, reeraa degan. Waxaa la furtay meelo private oo dadka lagu baarto oo waxbarasho liidato lagu baro. Ardayga xataa asoo jaamacad lasoo baray ayuu soo application form ma buuxsan karo. Ceebaa dhacday dhalinyarada laga soo qaaday maamul goboleedyada markii la keenay Muqdisho oo shaqooyinka loo diri rabo, foomkii ma buuxin karaanba nimanka, niman diyaarsan ma ahan. Marka waxaan inaan iska kicino oon dantayna aanu istaagno arrin laga maarmaan ah waayo.
Waayahay, marka mowqifka Carabay waa diidmo ku aadan Kismaayo go'aan uu wax ka saxiixay Xaaf. Marka codka Galmudug, adigu aragtidaada, yaa ku hadli kara waktigan, ku-xigeenka iyo madaxweynaha?
Waxaa ku hadli kara madaxweyne ku-xigeenka, maadaama uu xalaal yahay. Anaka mar walba dhanka xalaashaan raacaynaa. Ogow, Galmudug kasoo jeeda aniga, Galmudug Xeef kaligiis malaha, qabiilo badanaa degan. Aniga codkayga waxaan siiyey madaxweyne ku-xigeenka. Xeef mas-uuliyad intaas la eg ma qaadi karo.
Waayahay, marka waktigan mar haddii Xaaf uu yahay qof aanan mas-uuliyaddaasi qaadi karin, qaarna dhegaysanaya waxay isweydiinayaan dhowr siyaabood in loo kala dhidhigo. Waad og tahay Galmudug awood qaybsi qabiil bay ku taagan tahay. Maxay tahay sababta loogu diidan yahay hogaanka inta badan dega Galmudug oo aan kala jeedo Xaaf dadka uu kasoo jeedo waa beelweynta Habargidir, inta badanna dhulka iyagaa degan? Marka maxay tahay sababta loo leeyahay dhulkaa dadka degan codkeenna kuma hadli karaan?
Wallaahi macnaha haddii aan xaqiiqada u laabano, Xeef mas-uuliyad ma qaadi karo. Waxay ila tahay annaka Sheekh Shaakir in noogula bedelo. Reer Galmudug codkooda anoo qaadnayo, haddii ay dowladda dhexana maqasho, haddii uu baarlamaankana maqlo, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, fartiin waxaan inta u marinaa: Xeef nin oday ah waaye, Xeef ma qaabili karno. In oo Sheekh Shaakira xalaal ah oo Sheekh Shaakir noogula bedelo, saasaan aan isleeyahay aniga caqli ahaan waxay ila tahay Xeef in nagala daayo oo mar labaad baarlamaanka uu fadhiisto oo Sheekh Shaakir loo dhiibo. Sheekh Shaakir saa ogtahay Ahlusunna Waljamaaco ciidanay dhistay, waxay ammaankeeda sugta Dhuusamareeb. Xeef Gaalkacyo xataa ma xakumo, Xeef reer mas-uul waayaba niyow, xataa Gaalkacyo ma xukumo, ciidan ma haysiyo, waxba ma haysto, waa iska Xeef qaraabto waaye. Adeerkay inaan ku fogaadana ma rabo, laakiin in oo nagala bedelo oo noogula bedelo Sheekh Shaakir oo loo bedelo qaraabka dhismo in loo bedelo, qabyaalada wadajir in loo bedelo, tafraaruqa waxbarasho in loo bedelo, isqabqabsiga in lagu dhiso ciidan in lagu bedelo, saasay fikiraan ila tahay aniga.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaasi qayb ka ahaa dhegeystayaasha aragtidooda dhiibanaya, sidoo kalena qayb ka ahaa dhegeystayaasha ku qanacsan go'aanka Carabey ee ku aadan diidmada uu Xaaf uu diiday. Qof kasta aragtidiisa xor buu u yahay. Dhowaanahana waxaan bilaabi doonaa documenti ka dhana dhulka Soomaaliya oo gacanta ka baxay qaybta kasoo hartay. Waagii hore Soomaaliya waxaa la dhihi jiray waagii hore in ay tahay shanta Soomaaliya, xidig ayay lahayd, shan qaybood bay ka koobnayd. Hadda hal qayb keliya ayaa kasoo haray, qaybtiina ah Oromo ayaa lagu dhex beeri doonaa. Oromadaas kadibna ciidamada Etoobiya ayaa gudaha u geli doona. Laba maamul ayaa hadda ogolaaday, Somaliland iyo Puntland waxay ogolaadeen in kaarar la siiyo Oromada ku dhex nool Puntland ama Somaliland labadaba. Kadib haddii qof kamida Oromadaas la waxyeeleeyo oo ay dhacdo tiradu inay 10 kor u dhaafto, waxaa qasaba milatarigu inuu galo gudaha Puntland, waa milatariga Etoobiya, gudaha Somalilandna ay galaan iyagoo badbaadinaya muwaadiniinta Itoobiyaanka ah. Hadda ma lagu baraarugsano Dadka qaarkii maba ogaba dhibka ka imaan kara Oromada haddii kaarar la siiyo iyo dhibka ka dhalan kara Oromadaasi kaararka la siiyo ee xaqa ay ku yeelan karaan Midowga Africa. Waayo, Midowga Africa waxaa u dhegsan muwaadin u dhashay wadan ka mida Midowga Africa. Haddii la waxyeeleeyo, militarigooda inuu tegayo halkaa uu u duulaamayo si uu u badbaadiyo muwaadiniinta halkaasi ku nool. Ma arki doontaan nin Oromo ah ama qof Oromo oo dhagax lagu dili karo, waayo militarigii hore ayuu uga tashtay. Abiy Axmed Cabdiweli Gaas buu ka dhaadhiciyey, wuxuu ka dhaadhiciyey sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo isaguba ogolaaday in Somaliland gudaheeda militarigu ay galaan haddii qof kamida Oromada la waxyeeleeyo. Marka dadku ma baraarugsana, laakiin waxaad arki doontaan dhowaanahan barnaamijyo aan ku iftiiminayno oo intooda badan ka turjumaya wadanka Soomaaliya marxaladaha adag uu galay. Haddaba Kismaayo ayaan kusoo laabanaya. Galmudug madaxweyne ku-xigeenkeedii waxa uu diiday mowqif uu Xaaf saxiixay. Haddaba Kismaayo mowqifka uu Xaaf saxiixa waxa weeye dowladda in xiriirka loo jaro. Marka in dowladda xiriirka loo jaro, wuxuu yidhi ku-xigeenka Carabey, annaga waqtigan diyaar uma nihin reer Galmudug haddaan nahay, anigoo ku hadlaya codka Galmudug. Waa siduu hadalka u dhigay Carabey. Marka adigu hadda i dhegaysanayo, xaq baad u leedahay fakarkaaga inaad dhiibatee. Sideed u aragtaa jawaabta Carabey? Ma ku raacsan tahay? Sidoo kalena yaa hogaami kara dhulka Galmudug la yidhaahdo, ku-xigeenka iyo weliba Xaaf qofka ku xiga? Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo, aragtidaada ku biiri. Hadalka Carabey sideed u aragtaa?
Horta marka hore waa ku salaama Balwaan, waana aada u mahadsan tahay. Wax badanoo waxaa jira bini aadanka ay iscaburiyaan ama shacabka Soomaaliya ay rabaan inay codkooda xataa ku ciilbaxaan, laakiin aysan awood u helin mar kasto. Caawinaada aad dadkaas caawiso waa kaga mahad celinayaa, oo anigana aan kamid ahay marka koowaad. Marka labaad, markaan barnaamijkaada usii guda galana, niyahow, horta Carabi fikir uu asaga leeyahay. Waxaana aaminsanahay inuu nin uu dowladda dhaxa taageero u ah in uu yahay. Aan ani ahaanteyda fikir ahaan waa aaminsanahay. Wuxuuna ku hadlay wax ay jeceshahay dowladda dhexo ama codkeeda ku hadlay. Siday ila taamahayna cod Galmudug inuu ku hadlay ilama ahin. Ka qayb ahaan markaan aniga nolosheyda aan dhex galan, waxaan kaaga hadlaa horta asal ahaan waxaan ahay dadka kasoo jeedo Galmudug, laakiin waxaan u haystaa maamul goboleedyaduna ma hayaan dan dadka shacabka ah ee meeshaas ku nooltooda, laakiin nin weliba wuxuu ka fikiraa dantiisa. Haddee dowladda dhexo waxay ka fikirtaa danteeda, nolosha ama dadkeeda waxay u qabato ma lahan. Gobolkaas ay ka qaadataa Banaadir canshuuraha iyo lacagta, waxa ay ka qaadana dadkaas way u dhasheen, waa in la siiyaa, xaq bay u leeyihiin. Maxaa yeelay kan laga qaaday oo meesha laga qaaday iyo kan meeshaas ku noolba xaq bay u leeyihiin. Labada maamul goboleed oo Hirshabeelle iyo Galmudug waxa waaye waa labada maamul goboleed ee dowladda dhexo dhibaatada faraha badan leh ay ku hayso, dhibka faraha badan lehna ay u geysato. Maxaa yeelay
Aan usoo laabano Galmudug. Galmudug keliyaan ka hadlaya, Hirshabelle iyo Banaadir meel ii dhig, Galmudug basaan ka hadlaya. Marka adigu waxaad aaminsan tahay mowqifkan Carabi inuu yahay mid codka dowladda ah. Marka dadku ma fahmayaan markaad leedahay Carabi codka dowladda ku hadlaya. Halkaa jilic.
Maxaa yeelay Carabi wax walba uu soo qaado wuxuu ku dhahay Galmudug waxa ay ku hadashay ma aqbalsaniyo ku dhahay ama ma yeeli kariyo, codkiisa ku dhahooba. Maxaa yeelay Galmudug maxaa ka caraysiiyey oo ku qasbay inuu hadlo? Horta Xaaf waa inaa marka hore tala raadshaa. Xaaf wuu aamusnaay, dowladdii ayaga maalmahan dambe way isfahamsanaayeen, waxba cilada ma jirin. Maxaa dhaliyey ciladan oo keentay? Haddee saamigii uu asaga lahay yaa lasoo diiday saamigiisii, oo marka codkiisii uu ku doonta saamigiisi. Maxaa yeele meeshan waa waxa waaye wixii ay rabaan haddii lasii diido, maamul goboleedyadu way caroodaan. Markay caroodaan waa lasoo raaligareeyaa, kistii ay rabeen iyo kis kaloo raaligareysaa la isugu daraa, haddana sidaasay bahashu nabadda kusoo noqotaa. Marka waxoodii bay raadsanayaan, xuquuqday lahaayeen ay raadsanayaan, siday aniga ila tahay ahaanteyda waa hore wax loo baray. Marka Carabeyna tiisuu raadsanaya, maxaa yeele isaguna waa nin dhinaca garabkan bidixda dowladda dhinaceeda u janjeero. Marka asagana waxaan aaminsanahay inuu asagoo Galmudug iska dhigayo oo asagana uu asoo dowlad ah oo Galmudug iska dhigayo, codkii Galmudug ku hadlayo. Marka waxay ila tahay ani ahaanteyda asagana inuu dadka indhaha ka daboolayo maahane, ma ahin qof oo u hadlayo Galmudug.
Waa yahay. Marka codka Galmudug hadda iyo mowqifka Galmudug yaa ku hadli kara, Carabey iyo Xaaf, wacyiga hadda jira?
Sharci ahaanta waxa ku hadli karo Xaaf, maxaa yeelay madaxweynaha Galmudug waa Xaaf.
Anigu nafsadeyda markaan aan ninka kula hadlayo aan ahay, Xaaf ma taageersani. Waa dareemi karaa, waa hal famil, hal famila Galmudug haysto, hal nuuc baa Galmudug loo haystaa, dhibaato badan ay ku qabtaa shacabka Galmudug degaan kamid.
Raalli ahow, dadkana dhegaysanaya badankood ma fahmayaan hal famil baa haysta. Dad aanan la socon ayaa jira, dad aanan waqtigan la jaan qaadi karin ayaa jira. Halka famil ood aaminsan tahay Galmudug inay haystaan waa familkee?
Galmudug Habargidiraa haysato. Halaha Habargidira ka taliso, ra-iisul wasaaruhu waa Habargidir, madaxweynuhu waa Habargidir, 25 xildhibaan ay leeyihiin Habargidira iskale. Waa dareemi kartaa markaad fiiriso xildhibaanada ay Galmudug leedahay iyo Habargidir inta ay leedahay, waa miisaaniyad isku mid ah. Marka horeba horta maysan ahayn maamul goboleed loo sameeyey si sax ah, maxaa yeele waxaa lagu xaqiray oo run ahaantii lagu xaqiray, lagu xaqiray, kun mar lagu xaqiray dad degan dhul dhan ilaa 700, 800 oo kilomitir oo xeeb ah deganna waa lagu xaqiray. Sidii Abgaalka degan waa lagu xaqiray, Habargidirta deganna waa lagu xaqiray, Mursadaha deganna waa lagu xaqiray, sorry noqo, waa lagu xaqiray. Maxaa yeelay waaba dad noloshooda Mariixaan iyo Abgaalka degan waxaa xildhibaano badan Mariixaan. Marka dowladdu waxay ahayd dowlad markeedii horeba wax iska xaqiran oo iska samays ah oo meesha lasaga sameeyey. Marka ma aysan ahayn, aysan dadku u qaadanin horta wax maamula ama wax jiro oo meesha ka jira ma ahayn. Waa qabiil Habargidira meesha awoodeeday ku degan tahay, wax nabad ah oosan aysan Al-Shabaab ka talinna ayagaa degan. Marka xaq bay u leeyihiin inay sina u hadlaan, maxaa yeelay dhulkoodu waa u nabad. Qofkuna wuxuu hadli karaa ama codkiisa ka sheekayn karaa ama codkiisa ku hadli karaa ama cod qof ku hadli karaa. Marka deegaanka noloshiisa, meesha uu ku nool yahay oo aabihiisii, awowgiisii, dadkiisii asaga ay ka yimideen ay xor u tahay, wuxuu u hadli karaa sidii nin raga oo xor ah. Marka cillad kasta oo aan u qabo waxaan ku saamaxaa oon ku dhaafaa in meeshay ka hadli karaana u bannaan. Qofku markuu meel ka hadli kara ee u bannaan tahana wuu hadli karaa, wuu sheegan karaa wuxuu rabo. Laakiin dadkan kaloo la xaqiray dhulkooda waa la degan yahay, cidna inay ka dulqaadama rabto, maxaa yeelay culeysku inta wuu ka badanaaba haddii maamul goboleedkaas isagaaba dhibaatadiisa sii badanaya markaan faalla badan ka baxsho, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dadku inaysan u dhalan maamul goboleedkaas.
Aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu Galmudug kaga hadlayno. Qofka ku xiga inta aan telefoonka ka qaban, dadka aan xusuusiyo. Carabi wuxuu yidhi:
Annaga runtii go-aankaas baan nahay, waan kasoo horjeednaa. Sababtaan kasoo horjeednana waxay tahay, macnaha haddeer lama joogo waqti maaragtay dowladda federaal xiriirka loo jaro. Midda kale, waxaa jira qodobo ay ka hadleen oo Galmudug ku saabsan oo ayagana maaragtay ay sheegeen in dowladda federaalka ay faragelin ku haysato, aan sax ahayn, oo qodobadaas maaragtay Jabuuti lagu soo heshiiyey.
Carabay waxa uu diiday go'aanka Xaaf, Xaafna waxa uu go'aan ka qaatay dowladda. Micnaha rasmiga haddaad rabtaanna, Carabay dowladdu difaacay, Xaafna dowladda ayuu diiday. Marka dadku siday u arkaan ayaad maqli doontaan. Haddana telefoonka waxaa ku jira gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Africa, Mudane Jirda Xuseen oo Pretoria ku sugan, caasimadda dalka Pretoria. Gudoomiye, sidee lagu yahay?
Aad iyo aad ayaa loogu wacan yahay, Cabdullaahi. Waa ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo halkan ku wada jirta dhammaan.
Maasha Allah, soo dhawow mudane Jirde. Si kooban xaaladda dalka Koonfur Africa, maalmihii ugu dambeeyey dhibaataa jirtay. Alle mahadii, inta badan dadku way la socdeen marxaladii shalay oo 8-da bisha ku beegnayd. Maanta waa 9-ka Sebtembar, maalmihii guraacnaa baa lagu guda jiraa. Si kooban xaalka dalka Koonfur Africa, dhimasho, dhaawac, boob, maxaa dhacay?
Wallahi horta alxamdulilah, sidii aan malaynaynay ama aan filaynay ama isbuucyadii dhawaay aan soo marnay iyo sidii shacabka South Africaanka ay u ballansanaayeen iyo dowladdaba, shalay oo bishii 8 ahayd iyo maanta intaba Ilaahay baa naga ammaan geliyey oo waan ka fakarnay oo wax dhiba haba yaraatee maynan dhicin. Dee wadnaha farta ku wada haynay South Africana xalkeeda waad garanaysaa, ma garatay?
Aad iyo aad, alxamdulilah. Insha Allah waxaan u rajaynayaa intaa iyo lamida badbaado khayr qabta. Jirdow, inta badan South Africa dadka jooga waxaa lagu tiriyaa dadka ugu geesisan. Marxalad walba markay timaadana waa dad dhabarka u dhigta oo aad u karti badan. Dadka intiisa badan waxay isweydiinayaan, reer South Africa ma naxaan oo iyagoo dhibasho iyo dhaawac iyo boob oo ku socdo ayay weli South Africa ku nool yihiin? Si kooban, ragga South Africa lagu dilo maxay kaga duwan yihiin ragga kale ee Soomaaliyeed geesinimada markii loo eego?
Wallaahi horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa wada taagan dhammaantood, ee kartida iyo awoodda leh, ee shaqaysanaya, ee af libaax weliba kala soo baxaya hilibka ku dhex jira ama ganacsiga lacagaha ay ka sameynayaan tuulooyinka. Sidii aad ogtahay, Soweto oo 1976kii aan ku qaadanay iskuulaadka daraasadaha ee u taagnaayay layntii iyo burburintii cadaankii midabta koorka ahaa, Soomaalida ana dhex gashay bay ka shaqaysanaysaa. Brio Isniinan insha Allah waxaan rajaynayaa in dib loo laaban doono oo ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogto Koonfur Africa ay wada laaban doonaan, ay shaqadooda dib u wada bilaabi doonaan dhammaantood. Wax weliba oo soo marana South Africa, dhalinyarada waxaan ugu mahad celinayaa sida kartida ay u yeesheen, ay duudka ay u saartaan, dhibaato weliba oo soo martan ay kaga qaataan. Ma dhinta waa Alle, cid weliba way dhimanaysaa, ama Muqdisho ha joogo ama South Africa ha joogo ama dunida dacaladiisa meel kasta ha ka joogo, dee tiisa ay timaado unbaa dhimanaya, ma garata Cabdullaahi? Marka dhalinyarada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidii kartida leh oo hufan ay u shaqaystaan.
Haye, waad ogeyd mar dhoweyd markii dhibaatadu ay socotay, maqarada iyo budadka ay wateen reer South Africa oo baasiinka lagu bilbilayay goobaha ganacsi oo dadka la gubayay. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii kuwooda ugu geesisanaa. Waa tii mar aynu wada tagnay dhulkii dhibaatadu ay ka socotay oo baasiinka iyo taraqa nalala hortaagnaa. Waxaan rabaa bal in dadka aad maqashiiso, Jirdow, ama aad carabkaada ugu bayaaniso heerka geesinimada wariyaasha Soomaaliyeed ee South Africa oo adiga dhib iyo dhaawac kula mara oo dhulka khatarta ah kula taga. Walow aan xasuusto mar gaari aynu saarnayn intuu tartaray waqtigii Suweeto gudaheeda ee dhaqaaqa gaarigu ay xumaatay, dadka cabsaday aniga ma ku jiray?
Wallaahi horta aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wariyaha Horn Cable TV, agaasimaha South Africa Cabdixakiim Biif oo aad iyo aad nin geesi u ah, wariyaha Universal, agaasimaha Universal Idruus Cabdi Xasan, asigana sidoo kaleeto waan u mahad celinayaa. RTN agaasimaheeda adigoo Cabdullaahi, sidoo kaleete geesinimadaada inay banaanka taalo ummadda Soomaaliyeed way og tahay, adigana waan ku mahad celinayaa. Wariyaasha aad iyo aad qaali ugu ee Cabdixakiin iyo adiga iyo Cidruusba, xushmad iyo respect ayaad horta iga wada mudantihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Africa joogtana kulligiina xushmad ayay idiin wadaysaa. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay sida geesinimada leh aan Soweto ku tagnay, oo weliba Cabdullaahi hadda haddii naqaleed hala kala cararo, waxaan malaynayaa haddaan kula kaftamo xoogaa inaad huufi lahayd, ma garat?
Waayahay, aadaad u mahadsan tahay gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, Jirde Xuseen. Aan kusoo laabto barnaamijka iyo siyaasadda Soomaaliya. Jirde, Xaaf iyo afar madaxweyne oo gobolada dalka hogaamiye xiriirka waxay u jareen madaxweynaha Soomaaliya xukuumaddiisa oo aan kala jeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Carabey oo ku-xigeenka Galmudug ahna arrintii waa diiday. Bal jawaabta Carabey ayaan dadka weydiinayaa. Ma ku qanacday Xaaf in lagu yiraahdo dowladda xiriirka inaad u jarto waa kugu ceeb, raallina ahow? Sideed u aragtaa?
Cabdullahi, horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Xiriirka shalay dowladda Soomaaliya ay u direen maamul goboleedyada dhammaantood waxaan u haystaa aniga dad daad qaaday inay yihiin xumbo cugsay. Soomaalida waxay ku maamaadaa badweynte marka aad ku dhex dhacdo badda dhexdeeda oo aad dabaalna aadan garanaynin, xumbada waad iska cogsanaysaa. Sida aan ogsoonnahay, Shariif Xasan iyo Axmedow iyo Cabduuli Gaas waxaa kusoo socota doorashooyin. Xeefna sidoo kaleeta asigana waa lagu daba dhegan yahay. Marka dowladda federaalka ee hore u tillaabsatay ee hore u socoto, haddii aanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba South Africa ku nool ama caalamka dunidiisa taagan, ma doonayna inuu dalka dib u noqdo, mana doonayna in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya xiriir u jarnay. War ayaga ma waddan kaleeta ay joogaan, ma dal kaleeta, ma UNA? Horta ayaga maxay yihiin? Soo Soomaali ma ahan? Maamul goboleedka Soomaalida inay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ahayd inay yidhaahdeen xiriirkan u jarnay, totally ka guddoomiye ahaan, ka bolotig ahaan, aniga horta waan kasoo horjeedaa. Waa masalada ugu horeyso. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajona wuu u yeeray maanta maamul goboleedyada dhammaantood, wuxuuna ku dhahay muddo 2 maalmood gudahooda iyo 3 maalmood waa inay madaxtooyada Muqdisho ay ku yimaadiin kulligoodba, waana la su-aali doonaa insha Allahu asbaabta ay war-saxaafadeedkaas usoo saareen.
Waayahay, Carabey waa diiday. Marka madaxweyne ku-xigeenka Carabey ma ku taageeraysaa inuu mowqifkii uu Galmudug usoo qaaday Xaaf inuu kasoo horjeedo? Ma ku taageeraysaa?
Aad iyo aada ugu taageera. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin aniga ila mid ah, waa fikirka aan qabo oo kaleeto qabyaa, waa koo asiga qabana waa la qabaa. Ma taagna xilligan inaan dib u laabano, mana ahan asigoo mas-uuliyad sheeganaya Xeef iyo kuwa kaleetaba inay maamulkan u jarna yidhahdeen dowladeena federaalka ee Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, mudane Jirde Xuseen oo Pretoria, caasimada Koonfur Africa ku nool, ayaa telefoonka igugu waramayay. Jirde, mahadsanid. Aan ku laabto shacabka kale ee telefoonada ku jira. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Mas-uul, soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Sideed u aragtaa Carabay oo kasoo horjeestay mowqifka Xaaf oo dowladda Soomaaliya isaga iyo afar madaxweyne oo gobolada dalka hogaamiye xiriirka ugu jareen?
Halo.
Haye.
Aad soo dhaweysay iyo barnaamij fiican aa wadid. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada wada shaqayn baa ka dhexaysa, Cabdullaahi.
Haye.
Inay wada shaqeeyaana.
Haye.
Haddii aynu fiirino maxaa sababay dowladda maamul goboleedyada dowladda federaalka inay xiriirka u jiraan ama ay qayliyaan oo halka ay ku shiraan, waxa weeye dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xiriir horaa ka dhexeeyey, shiro horaa la wada galay, ballamaa la wada galay. Dee waxay tamanayaan ayagu runtii in ballamihii iyo shirarka hore waxyaalihii lagu fuliyay la kala saxiixday.
Waayahay, taa waan usoo noqonayaa. Taaydu taa maaha. Waxa weeye ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug ayaa go-aankii Xaaf diiday ayaan iftiiminaya. Marka ku-xigeenka Galmudug, mudane Carabey, wuxuu yidhi: annaga reer Galmudug haddaan nahay kuma raacsanin Xaaf in xiriirka loo jaro dowladda Soomaaliya. Marka ka waran madaxweyne ku-xigeenka Galmudug jawaabta uu ku diidayo madaxweynaha Galmudug?
Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland labaduba waa diideen arrinkaasna, waa kasoo horjeensadeen, fikirkoodayna hadleen. Aniguna waxaan aaminsanahay inay madaxdii matalaysay ay runtii ay qaadacaan baan aaminsanahay, laakiinse inay kasoo horjeedsadaan arrinka aad iyo aad baan waxa la u dhaleecayn.
Waayahay, nasiib darro qadka ka go'ay. Qofka ku xiga ayaa siinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug waxa uu kasoo horjeestay madaxweynaha Galmudug, mudane Xaaf, go-aan isaga iyo saaxiibadii Axmed Madoobe, Cabdiweli Gaas iyo Waare iyo Shariif Xasanba ay xiriirka ugu jireen dowladda Soomaaliya. Marka Carabay inuu Galmudug madaxweynahooda uu kasoo horjeestay isagoo ku-xigeena, maxaad u aragtaa?
Balwaano, horta waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan inta dhegaystayaasha oo meeshan ku jirta, dhammaan oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta waan salaamayaa.
Sidoo kale.
Markaan usoo laabto aragtida madaxweyne ku-xigeenka, waxaan odhan lahaa anigu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug cid reer Galmudug oo hadda uu matalo oo codkeeda uu ku hadlayaa ma jirto, waana nin siyaasadda ku fashilmay.
Haye.
Ma garat?
Waa garta. Marka maxaad ku leedahay taa? Maxaa u leedahay?
Taa waxaan ku leeyahay, waxaynu ognahay oo la soconnaa Galmudug madaxweyne uu ahaa, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, haddana waxay leedahay ra-iisul wasaare. Shaqadiisii ninka laa haya banaankaasoo isagoo ka qaylqayliya oo mar Xamar buu tago, mar meelaha kusoo noqdo, mucaarad uu ku yahay maamulku uu madaxweynaha u ah, madaxweynaha ku-xigeenka u ahaa nin mucaarad ku ah weeye.
Haye.
Xaaf waxay la tahay wax danta Galmudug iyo dadkii reer Galmudug dantooda ah unbuu ku maqan yahay, wax asaga dan khaasa oo ku maqnaa ma jirto.
Isaga iyo qaar ka mida siyaasiyiintu guddoomiyaha baarlamanka ka mid yahay Galmudug waxay aaminsan yihiin in Galmudug siyaasadeeda ay u afduuban tahay mid ka mida beelaha dega oo ay kala jeedaan beesha Habargedir. Marka ma dhihi karnaa Xaaf afduub ayuu go-aankaasi ku qaatay oo Galmudug raalli kama ah?
Ma oran karna. Madaxweynaha Galmudug ummad badan oon Habargidir ahayn buu madaxweyne u yahay. Waxaan u arkaa madaxweyne ku-xigeenka qaylinaya iyo guddoomiyaha baarlamaanku dan reer Galmudug ma ahan waxa ay la qaylinayaan, waa dad ayaga iyo arrimo qabyaaladeed, sababtoo ah shacabkii kale oo reer Galmudug ma qaylinaya. Labadaa nin oo labada nin oo Xamar madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha qaraabada laha waayo u qaylinayaan.
Haye.
Hala isweydiiyo.
Haye.
Hadda kasoo horjeesidka uu kasoo horjeedsadayna, meeshaan waa la xisaabtamayaa, qolo qolo dilaysa male, qof walba wuxuu xaqa u leeyahay buu ka hadlayaa, wixii danta Soomaaliyeeda laga hadlayaa.
Dan reer laga hadli maayo iyo dan qoys iyo dan shakhsiyadeed. Waxa laga hadlayo qof inuu fahmo madaxweyne ku-xigeenku baa aada u fiicnaan lahay oo uu arko ummadda Soomaaliyeed. Nimankan maamul goboleedada waxay maanta ka hadlayaan aan isla xisaabtano, wixii khaldanna aynu saxno.
Haye.
Wax gaar oo Farmaajo uu leeyahayna male, waxaaf u leeyahayna male. Waan danta ummadda Soomaaliyeed waxa laga wada hadlayaa. Aan wada hadalnana waxaa la yidhi waa aan heshiino. Shirka labaadna hadda madaxweynihii waa kan ku dhawaaqay in Xamar la isugu yimaado, waa lagu heshiinaya. Laakiinse asagu abaarta uu ku lahaa ee siyaasadeed uu gabay. Qofkuna markuu maaragtay shaqadiisii gabo ama waajibka ka saarnaa dalka iyo dadka markuu gabo, inuu meelaha ka caytamo waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inuu iska aamuso oo iska gaabsado.
Waa yahay. Marka Carabay sababta uu hadlayo waa sababta dadku ay isweydiinayaan keentay inuu ka jawaab celiyo go'aan uu Xaaf qaatay. Adigu markaad hoos u eegto, maxay tahay sababta ku kalifaysa ayaad adigu isleedahay Carabay inuu sidaa u hadlo?
Aniga Carabi ahaan waxaa ku kalifayaan isleeyahay power sharingkii baa lala qaybsaday. Shalay madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, Walsunna Waljamaaca uu la heshiiyey Xaaf, waana guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Markay gacmaha isqabsadeen, hogaamiyihii Walsunna Waljamaaca leader kasoo muuqda buu noqday maamulka Galmudug. Meeshaasuu ka xun yahay oo waayo aan nimankaan ula soo heshiisay oo meesha ninkaan iisoo galay oo awoodda la qaybsaday oo Xaaf waa loo awoodii ballaariyey oo Walsunna Waljamaaca wax ka siiyey, intaasuu ka cuqdadaysan yahay. Anigu haddaan aragtideeda cabiro,
Haye.
Waan is ognahay oo intaas uu meesha joogay hadda, gaar ahaan markii hoos loo dhaadhaco Balambal iyo wuxuu kasoo jeedaa Caabuba.
Haye.
Xataa xaafiis maamulku uu leeyahay xataa kama uu furin. Inuu marka maanta yidhaahdo afka waxaan ku hadlayaa reer Galmudug waa nasiib daro. Xaafiis xataa yara oo maaragtay ummadda wax loogu qabta xataa kama uu furin.
Waa yahay. Marka codka Galmudug markaad eegto aragtidaada, yaa ku hadli kara waqtigan marxaladda hadda la joogo? Waxaan kala jeedaa marxaladda mar haddii dowladdii iyo maamul goboleedyadii iskhilaafeen, maamul goboleedyadii dowladda xiriirka u jireen, madaxweynihii Soomaaliya uu leeyahay Muqdisho hala yimaado, Carabey iyo Xaaf, yaa codka Galmudug ku hadli karaa?
Codka Galmudug waxaa ku hadli kara oo aan aniga aaminsanahay inuu reer Galmudug maanta samato bixin karo waa mudane Xaaf weeye. Guul weynna wuu usoo hooyiyey reer Galmudug. Galmudug magac ahaan bay u jirtay ayadoo lala daalaa dhacayo oo colaado sokeeye ay dileen oo dalkii kale xirxiran yahay. Ninkii keliya oo isku furay weeye ee geesinimadaas la yimid, dee odaytinimo. Dhinaca kale markaa ka fiiriso, Gaalkacyo labada dhinacba oo labada maamul isku haysteen isbaaraa taallay, odayaasha qaaday buu ka mid yahay. Gaalkacyo maalintu xilka qabtay baa u dambeysay xabad ka dhacday.
Waayahay.
Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Mudug, waxayba aan anigu oran lahaa taallaha u dhiseen odayga Xaafa oo ha lagu xuso, sababtoo ah waa qof qiimo weyn ugu yaala dalka, oo sababto wax weyn uu keenay ee madaxdii ka horreysay oo waddanka soo xukumi jirtay, ama Galmudug ama Puntland ha ahaatee, labadaba ay ku fashilmeen buu qabtay.
Aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu qayb ka ahaa dhegaystayaasha fikradooda dhiibanaya, qaybna ka ah dhegaystayaasha aragtidooda nala wadaagaya. Dhegayste, dunida meel walba oo aad joogto, maalin walba saacaddu markay soo gaadho 11-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo waxaa jira barnaamij maalin walba bixi doona 11-ka barqanimo ama koob iyo shanta saac ee subaxnimo. Maalin walba ilaa 1-da duhurnimo waxaa jira barnaamij taxane ah oo siyaasadda Soomaaliya oo soo geli doona 11-ka barqanimo saacadda South Africa iyo saacadda inta badan qaaradda Yurub, marka laga reebo wadamo Finland iyo UK isku saacad maaha South Africa, laakiin inta kale waa isku saacad. Soomaaliya waa 12-ka duhurnimo, South Africana waa 11-ka barqanimo ilaa iyo 1-da duhurnimo. Barnaamij walbana waxaanu ku iftiimi doonaa xaaladda dalka. Sidoo kale 5-ta galabnimo barnaamij ayaa jiri doona ama 11-ka saaci galabnimo. Sidoo kale isna waxaan ku iftiimi doonaa xaaladda guud ee dalka. Galabta miiska waxaa saaran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muxuu ka aaminsanaa intuusan madaxweyne noqon dhulka Soomaaliya badda in la iibsado, dhulka Soomaaliyana ajnabiyiin ama dad aan Soomaali u dhalan in ay la sheegtaan, oo aan kala jeedo Kenya badda Soomaaliya inay sheegato? Farmaajo intuusan madaxweyne noqon wuxuu ka aaminsanaa.
Waxaan rabnaa inaan u galno arrimaha Kenya. Kenya derbiba waxay ka dhistay Xadka leedahay Soomaaliya. Qaxoontigii Soomaaliyeed waxay tiraa ka baxaan. Badiina qeybay maxay tolay iminka ay leedahay aniga iskale. Waddan ku muransan xuduudahaagi sidee bay macquul u tahay inay ciidamo ka joogaan, inay ciidamo joogaan?
Marka su-aashaasi la weydiiyey, Farmaajo madaxweyne ma ahayn. Waxaan kaloon idin hayaa isla su-aashaasi isagoo madaxweyne ayaa la weydiiyey, bal intuu uusan madaxweyne noqon muxuu aaminsanaa?
Su-aashaadii hore iyo dib yaan dib ugu noqonaya, taasaana ka jawaabaysa. 3dii sana hadda lasoo dhaafay waxay ahayd waxaasoo dhan inay cad yihiin. Waxay ahayd in dowladda Soomaaliya ay diyaarsato ciidan ay kaga kaaftoomi karto ciidamada Soomaaliya gudaha jooga. Dal aan ciidan lahayn, dal aanan amnigiisa sugi karin, qarnimadiisu waxay ku jirtaa shaki.
Waxaad maqli doontaan 5ta galabnimo madaxweynaha Soomaaliya intuusan madaxweyne noqon waxa uu ka aaminsanaa Kenya iyo markuu madaxweyne noqday kadib. Isla intuusan madaxweyne noqon, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu ka aaminsanaa safarada faraha badan ee madaxda qaranka ee dalka uga ambabixi jireen? Farmaajo ma wuxuu aaminsanaa safarada badan waa sax, mase wuxuu aaminsanaa waa qalad? Waxaad galabta 5ta galabnimo maqli doontaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku tilmaamaya safarada badan ee hadda isaga uu sameeyo maalin walbana uu dalka ka safro. Wuxuu ku tilmaami jiray Farmaajo intuusan madaxweyne noqon inay tahay qalad.
Waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto.
Waxa uu sheegay intuusan madaxweyne noqon safarka uu madaxweynaha tegayo mar walbana uu aadayo wasiirka arrimaha dibadda uu joogo, wuxuu Farmaajo ku tilmaamay inay tahay sharci darro. Wuxuuna tilmaamay waagii uu madaxweynaha ahayn oo uu doonayo inuu dalka madaxweyne ka noqdo inay tahay taa mid loo baahan yahay wasiirka arrimaha dibadda inuu baxo. Markuu noqday madaxweyne ayaan idin maqashiin doonaa hadduu Alla idmo 5ta galabnimo. Isaga wasiirka arrimaha dibadda ma diraa safarka wasiirka arrimaha dibadda? Isaga miyaa aada mase wasiirka arrimaha dibadda ayaa aada? Waxaad maqli doontaan Farmaajo oo shalay hadalkii uu sheegayay maanta beeninaya, waayo wasiirka arrimaha dibadda meel loogu talagalay Farmaajoa taagan. Farmaajo wasiirka arrimaha dibadda meeshii loogu talagalay isagaa aadaya. Tirada safarka uu baxay muddo ka yar 90 maalmood ayaad galabta maqli doontaan, Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaa jiri doona aragtida shacabka oo galabta 5ta galabnimo dadka aan telefoonka u furi doono si ay aragtidooda uga dhiibtaan. Farmaajo ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Mashala ayuu saxnaa markuu dhahayay safarka dibadda loo aadayo inta badanna wasiirka arrimaha dibadda meeshii loogu talagalay dowladdu madaxweynuhu aadayo, mashaluu ku saxnaa mase maanta? Waxaad maqli doontaan dabagal aanu ku samaynay siyaasadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hogaamiye dalka tan iyo koob iyo 8dii February 2017. Shalay iyo maanta galabta ayaad kaga bogan doontaan. Marka laba jeer ayaanu maalintii dooda qaban doonaa, Rabbi hadduu idmo. La jaanqaad barnaamijka oo aragtidaada dhiibo. Waxaadna soo wici kartaa 2 saacadood oo maalintii oo gelinka hore ah iyo 2 saacadood oo gelinka dambe ah. Labada saacadood ee gelinka hore waa 11ka barqanimo saacadda South Africa, oo aan kala jeedo 5 saac oo subaxnimo saacadda South Africa. Sidoo kale Yurub intiisa badan isku saacad baynu nahay marka laga reebo wadamada Finland iyo UK oo naga horeeya saacad oo dhanka Finland ah iyo UK oo saacad naga dambaysa. Sidaa darteed haddii aad ku nooshahay qaaradda Yurub, labadaasi wadanna aadan joogin, isku saacad baynu nahay. Sidaa darteed 11ka barqanimo iyo 5ta galabnimo ayaanu barnaamijyadeena soo geli doonaa. Inta ka horeysa waa Cabdilaahi Balwaar oo idinku dhaafaya nabadgelyo.